Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allah wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abu Cabdillahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibrahim Albukhaari raximah llah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu salaat. Salaaddii buu ku saabsan yahay, waa kitaabkii sideedaad. Markuu ka soo baxay musanifka raximahullah kitaabu dahaara iyo wuduugii weysadii, wuxuu galay inuu ka hadlo salaadii, liannahu shardi iyo mashruud bay isku yihiin. Shardigaana inta badan horeeya oo mashruudka ka horeeya. Markii shuruuddii salaada dahaaradii baa ugu asaasisan la helay oo lasoo dahaaro qaatay, weysadii la helay, kadib salaaddii baa hawsheedii la gelaya. Salaaddaa uu ka sheekeynaya dhexdeeda haddana shuruuddii qaar ka mida ay ka mid tahay satrul cawradii iyo dahaaratulmakaankii, cawrada oo la asturo iyo makaankii oo daahira uu ku sheegi doonaa. Laakiin tartiibka hadda inuu kitaabu salaad sheego bacda kitaabi alwuduu'i wadahaara munaasabo fiican baa ka dhexaysa. Salaada fi luqa waxaa lagu yidhahda adducaa, ducaa. Wa minhu qowluhu tacaala: wasalli calayhim ina salaataka sakanan lahum. Wasalli calayhim, uducee, udcu lahum wey. Xadiidkii nabigana calayh salaam waa kii ahaa qofkii loo yeera, faida kaana saa'iman falyusalli lahum. Hadduu sooman yahay qofkii weliime iyo duca loogu yeerayo muraad ha ajiibo. Hadduu sooman yahay falyusalli ay falyadcu lahum, ha u duceeyo wey, intuu xaadiro oo ka qayb galo, macnaa falyusalli. Marka macnahaas luqawiga ahna ee salaada bimacnaa adducaa inay tahay calaaqay la leedahay macnaha isdilaaxiga ama sharciga ah, liannahu salaadu waxay kulmisaa bayna anwaaci ducaa, ducada anwaacdeedii, ducaau lmas'ala wa ducaau alcibaada. Ducada labadaas u qaybsantaa, labadiiba salaadda laga dhex helaa. Marka salaada gasho, allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya, ducaau listiftaax waa ducaau lmas'ala. Wa iyaaka nastaciin ilaa ihdina siraada almustaqiim ka dhammaata aayadda faatixada, ducaau lmas'ala weeye. Ataxiyaadkay ku jirtaa ducaau lmas'ala. Ducaau lcibaadana iyaaka nacbududa iyo waxaas la samaynaya salaada oo dhan baa ducaau lcibaada ah, ducaau lcibaada. Marka labadaasba salaaddii way koobtay. Sidaasaa adducaa in luqatanna ay noqoto, sharcanna macnihii uu ku dhex jiro ayaa maaragtay ay ku toosan tahay. Xagga sharcan waxaa lagu yidhahdaa salaada waa aqwaalun wa afcaalun makhsuusa, aqwaalun wa afcaalun makhsuusa muftataxa bitakbiir mukhtatama bitasliim. Aqwaal iyo afcaal khaas ahoo takbiirta iyo allahu akbar lagu bilaabo, salaamo naqsina lagaga baxo ayaa waxaa la dhahaa salaad la yidhaahdaa. Marka wuxuu ka hadli doonaa musanifka raximah llahu salaadaas masaa'il fara badan oo calaaqa lala oo ka hadlayso axaadiista nabiga kugu keeni doonaa. Wuxuu ku bilaabay baabun kayfa furidat isalaatu fi lisraa. Baabun kayfa, sideebaa, furidat isalaat, salaada loo farad yeelay, fi lisraa'i ee fii leylati lisraa, habeenkii dheelminta ee nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, qabla alhijra, intuuna nabiga hijroonin calayhi salaatu wasalaam. Bictada sanadkii 12, sanadkii 12aad ee bictada yay ahayd bay leeyihiin, bacda wafaati Khadiija wa Abi Taalib, caamu lxusni. Nabiga waa kii la qaaday calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay inuu maarata tasliyeeyo oo farxad iyo khayr badan qalbigiisa la geliyo oo bedel badan la mariyo ayay culimmadu leeyihiin. Qaarkood waxay leeyihin waa ka horraysay. Marka laakiin inay qabla alhijra uu isruhu ahaa, ayadu taas waxaa weeyaan muttafaq wey. Waxaase khilaaf ka taagan yahay isruhu ma mutacadid baa dhowr jeer buu dhacay mise hal mar buu ahaa, waa khilaaf. Waxaa kaloo khilaaf ka taagan yahay isruhu ma fil manaami iyo hurduu ahaa mise yaqdatan iyo soo jeed buu ahaa. Waxaa khilaaf kaloo ka taagan yahay nabiga calayhi salaam ruuxdiisa iyo jismigiisa miyaa la dheelmiyey mise waxaa la qaaday un ruuxdiisaa la qaaday. Waraajix waxaa weeya nabiga calayhi salaatu wasalaam in yaqdatan soo jeed in la dheelmiyo la qaaday israa uu ahaa, ruuxdiisa iyo jismigiisana la qaaday. Taas ayaa maaragtay raajixa. Wa ilaa hadday ru'ya manaamiya ay ahaan lahayd ama ay ruuxdiisa basa la qaadi lahaa, maynan khilaafeen, maynan inkireen Quraysh. Kufaaru Quraysh waa kuwa inkireen markuu nabigu yidhi calayhi salaam, xalay baan Baytulmaqdis tegey isaga oo maaragtay saakana waa inala beriyey, waa kii ay beeniyeen. Xataa qaar muslimiinta ka mid ah dib u ridoobay oo yidhi warkaa war isqaban kara maaha, bil meeshii loo socon jiray ayaan intaan xalay tagay baan soo noqday, warkaas sax maaha. Markaasay qaarkood ridoobeen. Marka waxaad garanaysaa inaynan ru'yo manaami ahayn. Hadday manaami tahay qofka waa saaxan, hurdadana ruuxdiisa meel kastaa yay tegi kartaa, waxbuu arki karaa. Marka sidaasaa raajix ah. Subxaana aladii asraa bicabdihi. Cabdina waxaa la yidhaahdaa wax ka kooban alarwaaxu walajsaam ayaa cabdi lagu itlaaqi karaa. Ruux keligeed cabdi lama yidhaahdo iska socota ama ruyoonaysa alaladaysa. Marka sida saxda waxaa weeyaan Ruuxan wa jisman yaqdatan, soo jeed ayaa nabiga calayh salaatu wasalaam isrihiisa u ahaa. Halkaa mar buuna ahaa nabiga alayh salam. Laakiin waxaa jirtay ru'ya manaami, ru'yooyin kale oo hurdaa oo nabiga alayh salaam jannada iyo naarta iyo samaawaadka iyo u arkay oo uga sheekayn jiray saxaabadiisa. Aataani leyla aatin, xalay waxaa imaaday mid baa imaada oo ka sheekayn jiray. Way jirtaa kuwa ayaga, laakiin middan Qur-aanka uu ka sheekeynaya ee Suurat Lisraa, suuradda la yidhahdo loogu magac daray, waxaa weeyaan waa israhaasi xadadka taariikhiga ee dhacay nabiga calayh salaatu wasalaam intuuna hijroonin ka hor dhacay weeyaan. Kayfa furidat isalaatu fi lisraa? Israhaasi la dheelmiyey nabiga calayh salaam wixii u weynaa ee loo soo dhiibay salaaddii bay ahayd. Makaanada salaadayna kutusaysaayo cibaadaadka intooda kale dhulka nabiga isagoo jooga ayaa lagu farad yeelay, ummadiisa loo waxyooday, loo farad yeelay, nabiga loo waxyooday, ummaddana loo sheegay, loo farad yeelay. Laakiinse salaadu meesha ugu korraysay buu tegey rasuulka sala allahu aleyh wasalam, munaajaat Ilahay buu la yeeshay, halkaasuu tegey. Waan arki doonaa xadiidkan. Qaala Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas ibni Cabdilmutalib Alhaashimi, xadaanii Abu Sufyaan baa ii warramay. Abu Sufyaan Sakhr binu Xarb ibnu Umayata bn Cabdishams bn Cabdimanaaf. Nacam. Fii xadiidi Hiriql, ninkii Hiriqle ah xadiidkiisii, Qaysar buu ahaa laqabkiisa Hiriqle, waa soo maray xadiidkiisii dheeraa uu ka sheekeynaya Abu Sufyaan markuu Shaam tegey ayuu intan yar ee kaaga soo qaatay maxalu shaahidka ah, intan yar ee shaahidkuu kaaga soo qaaday. Wa ilaa xadiidka waa soo marray, hadda tacliiq buu kugu keenay isagoo mawsuula oo xiriira oo mudawala oo dheer baan soo qaadanay. Faqaala wuxuu yidhi yaamurunaa, markuu Hiriqle u tegay oo su'aaluhu weydiiyey waxaa ka mid aha: maada yaamurukum Muxamed, muxuu ina amraa? Markaasuu wuxuu yidhi yaamurunaa, wuxuuna amraa, yacni nabiya buu ujeedaay sal ly slam, bisalaati waasidqi waalcafaaf, salaad inaan tukanno iyo runta iyo cafaafka iyo dhowrsanaanshaha aan xumaanta ka dhowrsanaano, ficil iyo qowlba waxay Allah waxa wanaagsan laga cifadu waa caam wey ayuuna farayaa. Marka shaahidka waxa wey hadda asalaad, salaadda inay ahayd mid la farad yeelay qabla alhijra, intaas laga fahmaya. Kol haddii qabla alhijra la farad yeelay, si gaar ahaadana leylat alisraa in la farad yeelay xadiidka soo socda caddaynaya, xadiidka soo caddaynaya. Qaala xadathana Yaxya bnu Bukayr. Yaxyooyin fara badan buu alimaam Albukhaari ka wariyaa, waxaa ka mida Yaxya bnu Bukayrkana kamida, kuwa kalena arki doonaaye. Qaala xadathana Alleyth, Leyth ibnu Sacd Alfahmiyi Almasri, axad fuqahaa ayuu ka mid yahay, wa asxaabu almadaahib almunqarida, madaahibtii qaarkood baa ba'day ee wax u maaratay shacbiyad iyo wax maaratay atbaacahoo sii faafiyo weyday raggii ku dhacday bay ka mid yahay Leyth ibnu Sacd. Ilan madaahibta afarta ee almadaahib alarbaca la yidhaahdo waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabuul buu u dejiyey, atbaacna waa leeyihiin, asbaab kaloo keentay inay faafaan oo ay daa'imaanna way jirtaa oo culamadu ay ka sheekeeyaan. Alleyth ibnu Sacdi iyo Cabdiraxmaan Alawsaaci iyo raggaasaa ka mid a asxaabu madaahibka aan mashhuurka ahayn. Can Yunus, Yunus ibnu Yaziid Alayli, can Ibni Shihaab Azuhri, Maxamed bn Muslim Azuhriy, can Anas ibni Malikin Abu Xamzata Albasri, khadimi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, wa axad almukiriina fi lxadiid, toddobadii buu ka mid yahay. Qaala Anas wuxuu yidhi kaana Abu Darin, Abu Dar wuxuu ahaa Jundab bnu Junaada, mashhuurun bikunyatihi, kunyadaasuu mashhuur ku yahay, wasmahu Jundab bnu Junaada, yuxadiu kii warrama ayuu ahaa. Marka waa riwaayatu saxaabiyin can saxaabi, ladaa'if alisnaad ayay ka mid tahay, saxaabi saxaabi ka warinaya. Qaala Kaana Abu Dar wuxuu ahaa yuxadiu kii warrama ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam, nabiga in furija la fayday can saqfi beyti, qaala inuu yidhi ana rasuula qaala, nabigu wuxuu yidhi furija waxaa la fayday oo la dilaaciyey can saqfi beyti, gurigayga saanqaafkiisii, walxaal ana aniguna bimakkata, ay fii Makkata, Makaan ku jiro, anoo Maka jooga, magaalada Maka Almukarama yaan gurigii aan ku jiray saanqaafkiisa la soo fayday. Fanazla Jibriilu, Jibriil baa ka soo degay calayhi salaam, fafaraja sadrii, xabadkaygii buu haddana dilaaciyey. Waa laba faraj wey. Marka hore saanqaafkii buu jeexay, waa ka soo galay, albaabkii kamuuna soo gelin. Xadadkana la tahwiininaya, culays baa culayskiisa wasankiisa la saaraya. Arrin caadi arrintu ma aha, dadkan u imaadeen dad caadi ah ma aha, yani ma aha ka bashar caadi oo kale ma aha, waa malaa'ig. Malaa'igtuna yatashakaluun, wax say rabaan iyo meeshay rabaan iyo qaabkay rabaan bay ku imaadaan oo Ilahay u sakhiray. Marka saanqaafkii buu ka soo galay, wa maca dalika gurigii ma dumin mana dilaacin, wuu soo galay, nabigana waa kala baxay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa aaya min aayaat illahi alcadiima, aayad weyn wey oo aayaadka Ilaahay ka mida, gurigii oo la jeexay oo laga soo galay, waxbana haddana aan calaamo lahayn. Marka wuxuu leeyay fafaraja sadrii, Jibriil calayhi salaatu wasalaam baa xabadka iga jeexay. Riwaayo waxay sheegaysaa cinda alxatiimi, Kacbada agteeda, baabulkacba waa xajar aswad, meesha xatiimka la yidhaahdo, Halkaas ayuu la istaagay Kacbada agteeda, meeshaasuu markaa yuu ugu imaaday. Marka waxaa lagu jamcinayaa inuu halkaa ka soo qaaday, halkana uu keenay. Zamzamkiina meeshaasuu ku yaalla hade ceelka Zamzam la yidhaahdo. Hadda saxanka Kacbada meesha qayb ka midu korka laga malaasay, hoostana waa laga galaa hade. Marka halkaasuu ku yaalay. Fafaraja sadrii, xabadkaygibuu intuu dilaaciyey buu uma qasalahu dhaqay bimaa'i Zamzama, biyihii ceelka Zamzam buu ku dhaqay. Uma jaaa, wuxuu la yimid bidastin, digsi, min dahabin, dahab ka samaysan, mumtali'in, la buuxiyey, xikmatan, xikma iyo wa iimaana laga buuxiyey. Nabigaa la dahiraya calayhi salaatu wasalaam daahiran wa baatinan. Daahirkiisii baa la dahirayaa oo bimaai Zamzam baa lagu dahiraya daahirkiisa, baatinkiisana iimaan iyo xikma lagu dahirinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Isticdaad inuu u diyaargaroobo limunaajaati illahi subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igta la kulankeeda iyo ambiyadii Ilahay oo dhammaantood lagu soo aruuriyey Baytulmaqdis inuu imaamu noqdo tujiyo. Marka arrintaasoo dhan dahaara daahir iyo baatina ayay maarata u baahan tahay. Marka nabiga biyihii baa lagu dahiriyay bimaa Zamzam oo biyihii mubaarak ahaa, afdalu maa calaa wajhi alardi ah. Waxaa laga buuxiyey oo lagu dahiray iimaan iyo xikma. Xikmadaasna waxaa weeyaan annubuwa waalrisaala, alfahmu saxiix, shareecada oo fahamka shareecada waa la yidhi, nubuwadii waa la yidhi. Marka xikmadaas iyo muwaafaqat alxaqi iyo sawaabka oo la asiibo, wa iimaanan iyo iimaan baa laga buuxiyey nabiga sala allah aleh wasalam. Faafraqahu, markaasuu isku daboolay, fii sadri, afraqahu fii sadri, xabadkaygii ayuu ku gembiyey iimaankii iyo xikmadii. Afraqa, wuxuu ku gembiyey hu iimaankii xikmadii fii sadri, xabadkaygii. Uma adbaqa, markaasuu calooshan isku daboolay. Abreshin weyn oo adag baa nabiga lagu sameeyey calayhi salaam. Wadnihiisibaa, qalbigiisi baa la soo bixiyey, waa la dhaqay. Maca dalika halkii baa lagu celiyey, waxbana muuna noqonin sala allahu alayh waaalih wasalam. Waa aaya iyaduna aayad cajiiba wey, in qofka qalbigiisa banaanka la keeno uu sii noolaado ma dhacdo. Haddii ay quluub qalbiga iyo wadnaha iyo jaraaxa lagu sameeyana, waxay u baahan yihin wax badan oo qofkan asaga ah xaaladiisa lagu sii cilaajiyey inta camaliyada lagu jiro, lagu ilaaliyo. Maca dalika nabiga calayh salaam intii lasoo dhaqay baa halkii lagu celiyey. Qudra rabbaaniya weyn oo Ilahay uu leeyahay baa meesha ku jirta. Halkaasaa marka nabiga alayh salaatu wasalam calooshiisa la jeexay. Calooshaasna wax macnawi jeexidima waa jeexid xisi ah oo la arki karo oo dilaacsan wey. Walidalika Anas binu Malik wuxuu dhihi jiray, waxaan arki jiray jeexdinta nabiga la jeex calayhi salaatu wasalaam laga bilaabo dhuunta agteeda ilaa maraaqilbatni, caloosha jeeceeda halkaasi ayay dilaacsanaa. Dilaac weyn buu ahaa oo la arkaayo oo muuqda sala allahu alayh waaalih wasalam. Waxaa ka horraysay shaqu sadri kale oo ka horreeyey baa jira, oo nabiga asagoo yaroo dhowr jir, 4 sana meelaha jira, Xaliimatu Sacdiya, nimankaasi Banu Sacad markii uu joogay ee nuujinaysay, ayadana waa la jeexay. Middaa waxaa lagu daaweeyey calaqadii xadu shaydaanka aheed, shaydaanka meeshuu ka waswasinayo qofka bini aadamka, halkii baa laga saaray. Hada xadu shaytaan minka waa keli yidhi sala allah alay wasalam, meesha shaydaanka uu ka degaayey, khanaaskii shaydaanka asaga ee waswaaska khanaaska ah. Tanna waxaa weeyaan waa tacbiyo kale iyo iimaan iyo xikmad iyo culays kalaa la saaraya oo waa la kordhinaya sala allah alay wasalam iimaaniyaadka rasuulka. Uma adbaqa, waa isku daboolay calooshii nabiga calayh salaam. Uma akhada biyadi, Jibriil gacantaydii buu qabtay. Facaraja bi, wuxuu ila koray, ila samaa'i, samadii buu ila koray. Caraja bi ila samaa'i dunyaa. Waxaa ka horraysay alisraa, curuujka waxaa ka horreeyey alisraa ka horreeyey. Subxaana aladi aayadda noo sheegtay, asra bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlah. Intaa waa isrihi in Makal Mukarama laga qaaday oo la geeyey Baytulmaqdis, israa la yidhahda, waa la guuray. Curuujkuna wuxuu ka bilowday Baytulmaqdis ila samaawaati alculaa, samaawooyinka korkooda. Intaasaa la sii waday rasuulka sala allahu alay wasalam. Micraajkuna halkaas isku hal habeen bayna dhexeen, oo waxyaabaha la isku hayay ka mid tahay inuu midna isruhuna habeen ahaa, micraajkuna habeen ahaa. Laakiin sidaa xooga badan waa sidaas axaadiis saxiixa haabitada ku soo aroortay, nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam, u badan tahay xadiistu. Facaraja bi ila samaai dunya, samaa dunyihii xaggeedii ayuu ila koray oo samadu ila aaday. Waa goorma? Markuu Baytulmaqdis tegey oo ay ku tageen isagii Jibriil buraaq, baasha la yidhahda buraaqa. Buraaqduna waxaa weeye daabad fowqa alximaari wa duuna albaqal, dameerka ka yar koraysa, ka weyn, baqashana ka yar gaaban, oo markay lugtan qaado lugteeda kale meesha aragga qofka uu ku dhammaado ayay dhigaysaa. Marka halkaasuu marka hore ku tageen, halkii bay ku xidheen xalaqadii ay ambiyada ku xidhan jireen fardaha. Salaaddii ambiyadii buu tujiyey nabiga calayh salaam. Kadibna micraajkii halkaas ka bilowday oo samada loo qaaday sala allahu alayh waali wasalam. Ila samaai dunya, samaa dunyahan innaga xaggeena soo xigta ayaan aadnay buu yidhi. Falamaa ji'tu, markaan tegay oon imaaday, ila samaa'i, samadii addunyaa ee dhoweed, qaala Jibriilu, malkul Jibriil oo la socday baa wuxuu ku yidhi likhaasini samaa'i, samada khaasinkeedii, khaadimkii samadan samaa dunyaha albaabkeeda joogay, iftax buu yidhi. Marka meesha maxaad aragtaa? Xaaris iyo abwaab muqlaqa, inay samadu ayna iska ahayn fadaa maftuux, iska bannaan, hawo iska furan inaynan ahayn.
Oo xataa aynan ahayn wax shafaaf ah oo qofka soo socda laga sii arki karo maaha. Walidaalika malaga wuxuu leeyahay, waayo ayuu leeyahay, man haada buu leeyahay. Wax iska furan oo la arki karo qofka soo socda hataa maaha, albaab xidhan oo xagga uu malag ka taagan yahay wey. Marka samada waxaa weeyaan waa saqfigaas maxfuudka ah ee Ilaahay xifdiyey, albaabaha leh. Waxaan kale ee laga hadlaayo ama ajraamta samaawiga ee kale ama xidigaha iyo umuurahan kale waxaa laga yaaba inay fadaha tahay, laakiin samada ayada samaa dunya iyo thani iyo thalith ka bilaabataa waxaa weeyaan waa samo daatu xubuga, albaaba leh, malaa'ig ay waardiyeyso, aan iska geli karin, aan iska geli karin wey. Jibriil oo malaa'igta ka mid ahaa idan dalbayo naga fura leh. Uma akhada marka wuxuu leeyahay, faqaala Jibriilu likhaazini samaa, wuxuu ku yidhi, iftax, naga fur. Qaala khaasinkii wuxuu yidhi, xaariska ahaa ama khaadimka ahaa ama albaabka taagnaa, man haada, waayo midkan fura leh? Qaala wuxuu yidhi Jibriil, haada Jibriilu, Jibriil weeye midkan hadlaaya ee naga fur. Magaciisi buu sheegay. Saasaana la rabaa istiidaanka inaad magacaada sheegto. Qaala wuxuu yidhi, hal macaka axadun? Fiiri, qof ma kula socdaa? Wax la iska arkaayo maaha, waa xidhanta, waa mingaxan tahay. Marka qof ma kula socdaa? Qaala wuxuu yidhi, nacam, haa, macii Muxamadun sala allahu calayh waaalih wasalam, Muxamed baa ila socdaa calayhi salaatu wasalaam. Faqaala malagii wuxuu yidhi, ursila ilayhi, oo isaga ma la soo diray? Laba macnoba way leedahay. Bicadiisaba inuuna ka warheelin malagan oo leeyahay ma nabiyaasha lagu daray oo mabcuuth miya, iyo inuu ka wado xagga samada maa loo soo diray. Nabi waaba yahay, laakiin samadan idankaas muu wataa? Ursila ilayhi, xagga samada maa loo soo diray? Qaala wuxuu yidhi, nacam, haa. Waa ka furay marka. Falamaa fataxa, markuu furay, calownaa, waxaan horay kor u sii qaadnay, asamaa addunya, samaa dunyihii baan sii dhex jiray buu yidhi, leannahu ardadan iyo samaa dunyaha 500oo sano isku jiraan, samo kasta iyo samada kalena 500 bay isku jiraan, xadiis saxiixa ku soo arooray. Fa idaa rajulun, markaan samadii sii dhex qaadnay, idaa rajulun, nin baaba nagu baxnay, qaacidun fadhiya, calaa yamiini, midigtiisuna aswidatun ay yihiin dad fara badan iyo hir madow. Dad markay meel ka muuqdaan wax aad u fara badan baa hir madow bay iska noqonayaan. Marka aswida yani dad fara badan ayaa midig ka fadhiya ama ka muuqda. Wa calaa yasaari, bidixdiisuna aswida, bidixna dad fara badan baa ka muuqda oo dhinac ka jira. Idaa nadara, ninkaa asagaa markuu fiiriyo, qibala yamiinihi, dhanka midigta, daxika, waa qoslaayaa. Wa idaa nadara, hadduu fiiriyo, qibala yasaari, xagga bidixdana, bakaa, waa ooyaya. Oohin iyo qosol isku dhowey. Xaggan hadduu fiiriyo waa ooyaya, xagga hadduu fiiriyo waa qoslaya. Faqaala wuxuu yidhi ninkii asaga ahaa ee loo tegey, marxaban buu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saadafta wa asabta makaanan raxban wa sahlan, meel waasaca oo sahlan oo laga soo dhawaanayo, qalbigaan qalbi furan kusoo dhawo wey, qalbi furan kusoo dhawow, qofka jeceshaa baa lagu soo dhaweeya. Marxaban, amiiri ma jiro wey, soo dhawow. Binabiyi baan soo dhaweynayna, nabigii asaalixi suubanaa, walibni iyo wiilka anagii asaalixi suubanaa. Aadam marka wuxuu ka mid yahay aabbayaashii nabiga, bal abulbashar wey calayhi salaatu wasalaam. Sulaalada nabiga alayh salam meeshuu galaya Aadam ayaa ka mida bilaa khilaaf. Marka marxaban binabiyi saalix, waa nabi, waa u qiray. Walibni saalix, xagga nasabka haddii la fiiriye iyo nisbadana wiilka anagii baa hadda tahay wey, walibni saalix. Marka wuxuu ku tilmaamay asalaax ayuu ku tilmaamay, muuna dhihin binabiyi saadiqi wanabiyi alamiini muuna dhihin, lianna salaaxa ka weyn, salaaxa ka waasacsan, macaanida wanaagga oo dhan iyo fadaa'il akhlaaq alfaadila oo dhan, akhlaaqda wanagsan oo dhan ayaa soo gelaysa, salaaxa soo gelaysa. Yani jusiyaadkii o dhan intuu ka tegay buu kuliyaadkii galay. Wuxuu yidhi binabiyi saalixi, nabigii wanaagsanaa oo sifaadka wanaagsan oo dhan ay ku kulmeen, soo dhawow buu yidhi. Qultu waxaan ku yidhi liJibriila, malkuljibriil baa waxaan ku yidhi, man haada, ninkan sida noo soo dhoweeyey ee sifadiisa sidan ay tahay muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi, hada Aadamu, waa aabbaha Aadam abulbashar calayhi salaatu wasalaam. Wa haadihi alaswida, madowaasi can yamiinihi midig ka jirana ee uu ku qosli iyo washimaali kuwa bidixi jira kuwa nasabu baniihi, caruurtiisa arwaaxdoodii iyo naftoodii wey, carruurta u dhalay arwaaxdoodii weeyaan. Marka dee kuwan mu'miniinta garanay, laakiin kuwan kale ayaa ishkaal ka imaanaya. Fa ahlulyamiini, kuwa midigta, minhum ahluljanna, ahluljanihi wey kuwa midigta. Walidaalik ku farxaya waalidka ilmihiisa inuu nicmoobo, barwaaqo helo oo ku farxaya, waa ku farxaya, marka waa ku qoslaya. Walaswidatu alatii can shimaalihi, dadka bidixi ka jira ee isagana uu ku ooyayana ahlu naar, ahlu naarkii weeye. Faidaa nadara, markuu fiiriyo, can yamiini, midigtiisa, daxika, waa qoslaya faraxan. Waidaa nadara, hadduu fiiriyo, qibala shimaali, bidixiisana, bakaa, waa ooyaya, waa xusnaya, walbahaar iyo murug wey, carruurtiisa la cadaabayo wey. Marka dee kuwan naftan muuminadda ah jannada waxaa loo furi, samadaa loo furi, laakiin middan gaalka waa kii qur-aankaba, in aladiina kafaruu biaayaatina wastakbaruu canha laa tufataxu canhum abwaabu samaa walaa yadkhuluuna aljanna xataa yalija aljamalu fi sami alkhiyaat, waa ku ilahi subxana wa tacala, ma gelayaan. Marka waana kuwana waase waxaa weeyaan bay leeyihiin qabla intaynan arwaaxdan ajsaamtoodii jidhkooda ayna gelin, masiirkoodii wax maktuuba qoran bay ahaayeen.
Qof walba oo ehlu naar iyo qof kasta oo ehlu jannaa maktuub qoran wey. Walidalika nabiga sal ly slam waxay ku dhaheen saxaabadu: "Acurifa ahlu naari min ahli janna ya rasuul Allah? Ehlu naarka iyo ehlu jannaha hadda ma la kala garanaya?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Nacam, haa, ha kala qoran yihiin. Fabima yacmalu alcaamiluun," waa kay lahaayeen. "Icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah." Qof walba wixii loo abuuray baa hadhow ku dhaqaaqi doonaa ee camal fala buu rasuulka sala allah aleh wasalam. Marka waa intaan ajsaamta aan la gelinin bay ku jawaabeen, macno kale waa gelgelinayaan. Waidaa nadara qibla baka xataa caraja bi ila samaai aaniya, samadii labaad buu haddana ayuu ila koray Jibriil oo ila aaday. Faqaala Jibriil likhaaziniha, samadaas labaad khaasinkeedii wuxuu ku yidhi: "Iftax, naga fur." Furashaduna wax xidhan buu ka dhalataa, waa xidhanta, albaabba meeshuu yaalla. Faqaala lahu khaasinuha, wuxuu ku yidhi mila maa qaala alawalu, kii hore siduu yidhi oo kale. Fafataxa, waa ka furay. Yani waa kuwa, waa Jibriil waa kula socda, Maxamed ma loo ogolaaday? Haa, waa ka furay. Marka fafataxa, asagoo laftirkiisa malag kasta waa soo dhaweynaya, marxaba bi wa nicma lmujiib ja waa ku dhihi mid qof imaada waxaa u wanaagsan Maxamed uu soo dhaweynay, waa soo dhaweynaya. Ambiyaduna waa soo dhaweynaya rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam. Qaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi, fadakara, wuxuu sheegay Abu Dar, Abu Dar buu ilan ka warinaye, anahu wajada fi nabiga alayh salam wasayna kasii sheegaya. Marka fadakara anahu, waxaa kaloo dhici karta inay intan dambe ay tahay mubaashir, Abu Dar Anas uu nabiga ka warinayo alayh salaatu wasalaam, intaa horena biwaasita Abu Dar uu ka warinayo, intan nabiga alayh salam waa dhici karta. Walidalika riwaayooyinkan ku soo aroor Alisraa walmicraaj waxaaba ka mid ah riwaayatu Anasin can rasuulilah oo toos oo mubaashira ayaa ka mid ah. Fadakara, wuxuu sheegay anahu wajada fi samaawaati Aadama, samaawooyinka nabiga wuxuu ku arkay oo uu kula kulmay Aadam, waa samada uu kula kulmay, wa Idriisa, Idriis, nabiga Idriisna waa la kulmay, wa Muusa, nabi Muusena waa la kulmay, wa Ciisa, nabi Ciisena waa la kulmay, wa Ibraahiima, nabi Ibraahimna waa la kulmay, salawaatu ullahi calayhim wa calaa nabiyina asalaatu wasalaam. Walam yuhbit kayfa manaaziluhum, wuxuu leeyahy laakiin ma sugin Abu Dar manaasishooda siday ahayd, ama nabiga alay slam kama suganin siday u kala ahaayeen, nabi walba samada uu joogay, taasaan ii kala sugnayn buu ama Abu Dar una ii sugin. Hayra annahu dakara, wuxuu sheegay nabiga calayh salaam annahu wajada Aadama inuu helay fi samaai dunya. Taa ayada waa la caddeeyey, samaa dunyahan u sokeeya Aadam inuu fadhiyo oo uu joogo, wa Ibraahiima, nabi Ibraahiimna fi samaai saadisa, samada lixaad inuu joogo. Intaa waa lii caddeeyey buu leeyahay. Marka tanna waxay khilaafsan tahay riwaayooyin kale fi saxiixayn ku sugan. Riwaayadan ayadaa waxay waafaqsan tahay riwaaya fi saxiix Muslim ay waafaqsan tahay, laakiin xadiidka riwaayooyinkiisa mashhuurka waxaa weeyaan riwaayatu Anasin can Abi Darin, wa riwaayatu Anasin can Malik binu Sacsaca, wa riwaayatu Anasin can rasuulillahi mubaasharatan. Saddexdaa riwaaya ugu mashhuursan. Riwaayada ugu faahfaahsan ee ugu maarata waadixsan waxaa weeye riwaayatu Anas bnu Malikin can Malik bni Sacsaca. Riwaayadaas ugu waasaxsan waa riwaayada caddaysay nabiyaashuu nabiga la kulmay, nabi walba samada uu joogo. Samadan hore ee samaa dunyaha Aadam calayhi salaatu wasalaam buu kula kulmay. Samada labaad ee samaa thaaniyada la yidhaahdana Yaxya wa Ciisa ibnaa khaala, nabiyullahi Yaxya iyo nabiyullahi Ciisa oo ilma habreed aha ayuu kula kulmay nabiga calayh salaam. Samada saddexaadna wuxuu kula kulmay Yuusuf alladii ucdiya shadru lxusni, quruxda niskeedna siiyey nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Samada afaraadna wuxuu kula kulmay Idriis alladii rafacahu Allahu makaanan caliyan, samada afraad buu kula kulmay. Samada shanaadna Haaruun ayuu kula kulmay ibnu Cimraan akhuu Muusa calayhi salaam. Samada lixaadna Muusa calayhi salaam. Samada toddobaadna Ibraahim, isaga oo Sidrat Lmuntaha, Bayt Almacmuur iyo waa kii ku tiirsanaa. Marka cinda Sidrat Lmuntaha iyo meeshaas sidaa riwaayadaas u caddaysay. Riwaayadaasa marka yaa ka faahfaahsan riwaayadan oo ka cad, ayadana fi saxiix bay ku jirtaayo. Alimaam Albukhaari wuxuu kugu keeni doonaa dhowr dariiqoo kale ayuu kugu imaan doonaa, ay ka mid tahay kitaabu badu lkhalqi iyo kitaabu alambiyaa iyo kitaabu tafsir fi qowlihi tacala wakallama Allahu Muusa takliiman. Inta buu ku imaan doonaa kitaabkan, xadiidkan, xadiid alisraa, isagoo marka intan ka faahfaahsan waa arki doontaa in sha Allah. Jazak Allah khayr. Walam yahbut kayfa manaaziluhum hayra anahu dakara anahu wajada Aadam fi samai dunya waibrahim fi samai saadisa. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi ibnu Malikin radi allahu canhu, falama mara Jibriilu, Jibriil markuu soo maray, binabiyi sala allah alay wasalam uu la soo maray, biIdriisa, nabi Idriis markuu la soo maray, qaala wuxuu yidhi: "Marxaban, soo dhowow, binabiyi saalixi, nabigii saalixa suubanaa, walakhi, walaalkii asaalixi suubanaa." Soo maarti inta waxaa si gaar loogu sheegay Idriis baa waxaa laisku hayaa nabiga calayh salaam aabbayaashiis buu ka mid yahay oo Nuux buu ka sii koreeyaa. Marka nabiga calayh salaam wuxuu u yahay silsila alabawiya ayuu gelaya, silsila alabawiya soo geli. Qaar waxay dhaheen maya, silsila alxawaashi ayuu ku jiraa oo kuwa ay facsiman yihiin wey. Marka sidan riwaayadan waxay kuu caddaysay Idriis inuu nabiga aabbayaashiis una ka mid ahayn, inuuna ka mid ahayn. Wailaa wuxuu dhihi lahaa bilibni saalixi buu dhihi lahaa, wiilkii suubanaa, sida Aadam iyo Ibraahim ba ay u dhahayn. Laakiin se muxuu yidhi? Alakhu saalix buu yidhi, alakhu saalix. Intaasu marka ishkaalkaas ku caddayn rabaa, ila hadal baa ka taaganay.
Marxaban binabiyi saalixi walakhi saalixi. Faqultu man haada? Kan waa kee? Qaala wuxuu yidhi hada Idriisu, waa Idriis calayhi salaatu wasalaam. Uma marartu bimuusa, Muusaan maray buu yidhi. Faqaala marxaban binabiyi saalixi, nabigii suubanaa, walakhi saalixi, akhi walaalkii wanaagsanaa, ila nasab ahaan abtirkiisa Muuse ma maraayo nabiga calayhi salaam. Qaala qultu waxaan idhi man haada, kana waa kee? Qaala hada Muusa, kana waa Muusa calayhi salam bni Cumraan. Uma marartu biciisa, nabi Ciisaan maray. Umadan hadda tartiibkan waxba waa tartiib iska dikri ah, tartiib dikri ah weeyaane, mid ma aha taraakhi keenaya ma aha. Maxaa yeelay Ciisa iyo Muusa waxaa horreeya Ciisa horreeya, Ciisa horreeya calayhi salam. Muusa samada lixaad ayuuba joogaa. Faqaala wuxuu yidhi marxaban bilakhi saalixi, walaalkii suubanaa, wanabiy saalix, nabigii suubanaa. Qultu man haada, kan waa kee? Qaala hada Ciisa, Ciise wey calayhi salaatu wasalaam. Ciisana waxay wada joogeen ninkaa isku ilmaabreedka ahayn Yaxya ayay wada joogeen. Uma marartu biibraahim, Ibraahim baan soo maray. Faqaala wuxuu yidhi marxaban binabiyi saalixi, nabigii saalixa, walibni saalixi buu yidhi, walibni wiilkii saalixa. Maxaa yeelay nabiga alay slam Ibraahim aabihiis wey, waa ku abtirsadaa. Qultu man haada, kana waa kee? Qaala hada Ibraahimu wey calayhi salaatu wasalaam. Qaala Ibnu Shihaab baa wuxuu yidhi faahbaranii Ibnu Xazm, Ibnu Xazmi baa ii warramay, Abubakr bn Muxamed ibnu Camr Ibnu Xazm Alansaariy Najaari Almadani, faqiih buu ahaa taabici ah. Marka wuxuu leeyahay akhbaranii Ibnu Xazmin, Abubakr bn Muxamed baa ii warramay Ibnu Camr, ana bna Cabaas, Cabdullaahi bnu Cabaas iyo wa Abaa Xabat Alansaari, ninka la Abaa Xaba la yidhaahdo, qiila ismuhu Caamir wa qiila Cumar, waa la isku khilaafaye, ayaa kaana waxay ahaayeen yaquulaani kuwa yidhaahda qaala nabiyu sal. Marka Ibnu Cabaas waa saxaabi garanaya, lakiin labada kale waa taabici, inqidac baa ku jira ama irsaal, waa mursal, mursal weeyaan. Dhinacna marka waa tacliiq, qaala Ibnu Shihaab waa tacliiq weeyaan. Dhinacna nimanka ayaga ah markay leeyihiin qaala nabiyu sal slam, dee waxaa ku sugan irsaal baa ku sugan. Qaala nabiyu sala la alay, Ibnu Cabaaska laftirkiisu waxaa weeyaan mursal saxaabi, ama qisadaasi ogunan asaga toos raggii nabiga alay slam u wariyey markii la joogay ma ahayn, waase dhici kartaa mar dambe inuu ka maqlay. Qaala nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi uma curija bii, waa layla koray samadii toddobaad markuu maraya kor loo sii qaaday, xataa dahartu, ilaa aan ka koro oo aan korkiisa ka gaaro, limustawan, meel siman, asmacu aan maqlaayo fiihi meeshaas siman sariifal aqlaami, aqlaamta jamcu qalam, qalamka qalamyaha waxyaalaha lagu qoraayo sawdkooda ilaan ka maqlo. Malaa'igtii wax qoraysay ee looxulmaxfuudka wixii laga amray inay ka soo qoraan ka soo guurinayey, ee waxyiga xagga Allah ka socda qoraayey, ee wixii maqaadiiroo ardada lagu xukumayo soo qor, malaa'igtaasi waxay qorayeen qalamkii sawdkiisii iyo shanqadhiisii buu nabiga maqlay, halkaasuu gaaray sala allahu aleyh waalih wasalam. Qaala Ibnu Xazmi baa wuxuu yidhi wa Anas bnu Malik iyo Anas bnu Malik, qaala nabiyu sala allah alay slam wuxuu yidhi fafarada allahu calaa ummatii, ilaahay ummaddayda wuxuu ku farad yeelay 50 salaata, 50 salaadood. Riwaayatu Muslim furidat calaya 50 sala, 50 salaadood baa lagu farad yeelay. Marka nabiga wixii lagu farad yeelay ummaddana waa lagu farad yeelay, wixii khusuusiye gaar loo sheega mooyeen. Isma anfinayaan labada riwaayo. 50 salaadood baa marka hore nabiga lagu farad yeelay calayhi salaam. Farajactu, waan la soo laabtay bidalika salaadihii, xataa marartu calaa Muusa, Muusaan la soo maray. Muusena samada lixaad buu joogaa. Markaasuu faqaala yidhi maa farada allahu calaa ummatik, ilaahay muxuu ummadaada ku farad yeelay? Qultu waxaan idhi buu yidhi farada 50 salaatan, 50 salaadood buu ilahay ku farad yeelay. Qaala Muusa wuxuu yidhi farjici noqo, ilaa rabbika ku noqo, fa ina ummataka ummadaadu laa tudiiqu dalika, arrinkaa ma kartee. Muxuu ku ogaaday? Wuxuu ku ogaaday Banu Israa'iil oo ka horreeyey umma almuxamadiya ka horraysay baa intaa ka yar oo la imaan weyday, yaa 5 salaadood ka yar la imaan weyday. Marka waa kuu dhihi jiray caalajtu bani Israa'iila ashadda almucaalaja, reer Banu Israiil baan wax walba intaan ku mucaalajeeyey, wax walba ku dayay baan ku kari waayey inay toosaane, 50 salaadood ummadaada maba kartee, haddaad joogtaa, haddaad dhowdahay noqo, ku noqo. Marka tanna waxay tusaysaa naseexada Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo ixsaanka iyo wanaagga weyn ee ummadda muxamadiyada uu galay Nabiyullahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Jibriil calayhi salam waa ka qayb qaatay. Markuu intaa Muuse ku yidhi Jibriil buu fiiriyey, Jibriilla waa ku waafaqay, waa run, orod buu yidhi, rabbigaas idan weydiiso oo takhfiif weydiiso. Nacam, fa ina ummataka laa tudiiqu dalika, arrinkaa ma kartee. Marka caalamka la yidhahdo caalam albarzakh inuu yahay wax cuquusha binu aadamka ee bashariga ah ee hadda joogta ka weyn fahamkiisa ayaad garanaysaa. Nabiyullaahi Muusa calayh salaam nabigeenna wuxuu yidhi markuu Baytulmaqdis sii galayay baa waxaan arkay cinda alkafiifi alaxmari, yani bacaadkan buurtan bacaadka ah ee Baytulmaqdis intaan la garin waddada dhinac ka saaran, halkaasuu qabrigiisa ku xabaalan yahay Muusa calayh salaatu wasalaam. Oo marka hore u dhimanaya waa kii Ilaahay yidhi Ilaahayow ramyata nabli in leeb la gara Baytulmaqdis ii gadhowey, halkii baa lagu xabaalay.
Marka salaad buuna ku tukanayay gurigi qabrigiisa, salaad buu ku tukanaya markaan marayay buu yidhi. Markii uu Baytulmaqdis tagayna ambiyadii loo soo aruuriyey ee uu nabiga alayh salam tujiyey buu ka mid ahaa. Samadii lixaadna waa uga sii horreeyaa oo uu taga soo jooga. Marka caalamkana waxaa la dhaha caalamulbarsakh baa la yihahda. Ma aha wax caqliga qofka bini aadamka hadda uu maarayn karo oo uu fahmi kara ma aha. Waa dee adigaba waad aragtay, dee ruuyada waad aragtay markaad saaxato inta qof eed arki iyo inta meel aad arki ku nool iyo ku dhintayba, inta waxayd qalbigaada rawaxda ay arkayso. Marka dadkaasi caalamulbarsakh baa la yihahdaa. Basharkan xayaatadan haddaan ku nool lahay iyo midaasna way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin. Waxbaan Ilahay kuma aha subxaanahu wa tacaala in intaasoo dhanba ay suurowdo. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Wax culaysa Ilahay kuma aha subxaanahu wa tacaala. Irjic noqo, fa ina ummataka laa tudiiq. Farajactu, waa noqday buu yidhi. Raajactu iyo farajactu labada waa jiraan. Ilaahay baan ku celiyey, waan ku laabtay. Fawadaca shadraha. Waxay ka mid tahay meelaha loo soo deliishado culuwullahi subxaanahu wa tacala calaa khalqihi, inuu Ilahay khalqigiisa ka soreeyo, khalqigoo dhan ba uu ka sarreeyo subxaanahu wa tacala. Ilahay mustawan calaa carshi baayin can khalqihi subxana wa tacaala. Wax walbana uu og yahay, meel walbana waxuu meeshu joogo uu og yahay, cilmigiisa meel walba waa gaarsiisan yahay, laakiin Ilahay subxana wa tacala mustawin calaa carshi. Marka raajactu calaa rabbi, Rabbigay baan ku noqday buu fawadaca shatraha, wuxuu dejiyey salaadii shatrahaa ee bacdaha. Shadrigan maantu nis maaha ee waa bacdi. Shan jeer buu noqday nabiga calayh salaatu wasalaam. Shantaa jeer afar jeer min 10 baa loo gooyey, min 10 jeer, 10 salaadood ayaa la jaray. Markii shanaadna shan baa la gooyey. Afar marka 40 baa goday, kadib 10 baa soo hadhay, waa ku laabtay, shan baa laga jaray, shan baa soo hadhay. Marka shatrahaadan ee bacdahaa badh weeyaan. Ila shadrigu macaani fara badan buu galaa, jihu buu noqdaa. Fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, jihu buu noqdaaba. Farajactu, waan noqday, ilaa Muusa, Muusaan ku soo laabtay. Qultu, waxaan idhi wadaca shatraha, qayb buu iga dejiyey Alle. Faqala wuxuu yidhi raajic rabbaka, war Rabbigaa ku noqo, fa ina ummataka, ummadaadu, laa tudiiqu, ma kartee. Farajactu, waan ku celiyey, waan ku celiyey, rabbi waan ku laabtay. Fawadaca shatraha, haddana bacdi buu iga dejiyey, qaar buu iga dejiyey, 10 wey. Farajactu ilayhi, waan ku soo laabtay Muusa calayhi salaam. Faqaala in irjic noqo ilaa rabbika, fa ina ummataka, ummadaada, laa tudiiqu dalik, arrinkaa ma kartee. Farajactu, waan ku laabtay. Faqaala hiya khamsun. Markii shan ay marayso ayaa loo soo sheegayba, ha soo laabanin bay ka dhigan tahay. Hiya salaadu khamsun, shan wey oo hadda lagugu leeyahay farad ah. Wa hiya salaaduna macnahaan iyo ajir ahaan iyo hawaabku 50, 50 weeyaan, oo shantaas salaadood salaadiiba 10 ajir. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Jamaaca haddaa ku tagto 27, xaramka haddaa ku tagto 100,000, masjid nabiga haddaa ku tagto 1000. Warka hadba khushuucda iyo wax walba waxba marka yudaacifu ilahay, wallahu yudaacifu man yashaa, suu rab usii laalaabaya. Marka hiya khamsun wahiya khamsun, waa inta ugu yar 10kaas wey, halkii salaadba 10 ajir wey. Laa yubadalu lqawlu, qowl lama bedel laday agtayda. Yani hadalka hadda waa go-an oo xidhan yahay, wax laga noqonaya ma laha, ka noqod mala wey. Qowlkaasi agtayda khamsun taan idhi la bedeli maayo. Farajactu ilaa Muusa waan ku noqday. Faqaala wuxuu yidhi raajic rabbika, Rabbiga ku laabo. Shan miyaa? Shan waa badan tahay, laabuu yidhi. Faqultu waxaan istaxyaytu min rabbi, waan ka xishooday. Shan laa yubadalu qowl ladaya baana hor taalla. Uma indalaqa bi, waa ila tagay Jibriil, xata intaha bi ilaa sidrati lmuntaha. Sidrat lmuntaha ayuu igeeyey. Sidradaasi waa geed weyn weeyaan oo caleenteeduna aadaanu lfiyala, maroodii dhagihiisa, midhaheeduna ka qilaali lhajar, ashumaha meesha hajar la yihahdo, midho waaweyn bay leedahay sidrat lmuntaha. Marka cindaha jannat lmawa ku ilah subxana wa tacala, jannat lmawa meeshay ka dareerta way hooseda. Waqashiyaha waxaa daboolay alwaanun, midabo, laa adri aanan garanayn mahiya waxay tahay, yani midabo badan, id yaksha sidra maa yakshaadi weeyaan, iftiin iyo dhalaal wax adaha moodo oo yaa Ilahay ku daboolay subxaana wa tacaala. Ma adri maa hiya. Uma udkhiltu ljanna, jannadii baaba la igeliyey buu rasuulka sala allah alay wasalam. Faidaa fiiha, jannada gudaheeda waxaa ahaaday xabaayilu lulu'i ee qibaab lulu, qubado iyo waxaad qubado mooday teendhooyin oo jawhar laga sameeyey ayaan arkay buu yidhi. Waidaa turaabuhaa, jannada turaabteeda iyo caradeeduna almisku, miski buu ahaa. Saasuu nabi sala allah alay wasalam. Carradii o dhan baa miski oo adyabu tiib ah carradeedii. Marka carradii lagu socday ba hadday sidaa tahay, maxaa u malaynaysaa waxyaalihii kale ama cunid ahaa ama cabid ahaa ama jiifsi ahaa ama raaxo kale ahaa? Waxaa weeye maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Nas'al allaha subxaana wa tacala an yajcalana min ahliha. Xadiid cadiim weeye xadiidkan, xadiid alisraa walmicraaj. Fawaa'id fara badanna waa leeyahay. Fawaa'idda waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka uu leeyahay beytkaygii iyo gurigaygii buu iigu imaaday Jibriil. Riwaayana waxay leedahay guriga wuxuu ahaa beytu Umuhani, Umuhani gurigeedii buu ahaa. Umuhani iyo nabigana ilmaadeer bay ahaayeen oo gurigaas ree Abu Taalib ayuu nabiga kusoo koray calayhi salaatu wasalaam. Marka waa iska adnaa mulaabasa, yani qaraabadii iyo ehelkii iyo xidhiidhka ula lahaa ayaa marka ay beytiidaas rasuulka sala allah alay wasalam. Marka aayadduna waxay leedahay min almasjid alxaraam, min almasjidi alxaraam. Halkaa waxay culamadu ka qaateen xaramka Xuduuddiisa, xuduudda la xuduudulxaram la yidhaahdo, ee meelana Kacbada aan ka sii fogeyn oo Tanciim oo kale marka laga hadlaayo iyo meelana maaragtay ka yar fog dhinacaas markii laga hadlaayo Carafaad oo kale iyo ka yar fog tahay, inta xaramka oo dhan inay tahay Masjid alxaram. Yacni ninkii ku tukado masaajideedu 100kii ajir ee salaad ajirkeed, 100 salaadood ajirkeed oo kalu leeyahay haddii aayaddaasina ka qaateen. Maxaa yeelay masjid baa lagu magacaabay. Keligeedna maahe, aayado fara badan baa jira Qur'aanka. Waa kii Ilahi subxana markuu tamatuca ka hadla uu yidhi: "Dalika liman lam yakun ahluhu xaadir lmasjid alxaraam." Marka reer Maka o dhan baa xaadir Masjid alxaraam lagu magacaabay, lagu tilmaamay. Hadyan baaliqa alkacba ayaa la yidhi. Kacbada hadyadana laguma gowraco Kacbada ee waxaa lagu gowracaa Mina lagu gowracaa, Minana xaramkay ka mid tahay. Marka waxaasoo dhan ba xaramkii inay ka mid tahay baa loo daliishaday, waana daliil oo xoog badan oo culummaduna ay fatwoodaan oo qofkii marka tagaa waxba masjidka inuu ku tukado keliya laazim ma aha, masjid kasta oo xaram kamida uu ku tukado ajirka iyo thawaabkii buu leh, insha Allah. Qaala xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi qaala akhbarana Malik ibn Anasin Abu Cabdillahi Alasbaxi alimaam almashhuur can Saalix ibni Kaysaan can Curwata bni Zubayrin ibn Alcawaam can Caaisha um lmu'miniina radia allahu canha wa ardaaha qaalat, Caaisha waxay tidhi: Farada allahu salaata, Ilaahay salaaddii buu farad yeelay, xiina faradaha, markuu farad yeelay, ragcatayn ragcatayn, laba laba ragcadood. Shan salaadood shan waqti baa la tukanaya, waa sax, laakiin waqtigii walba meeqaa la tukani? Laba laba ragcadood bay ahayd. Duhurka labaa la tukan, casarka laba, saasay marka hore ahayd. Fi lxadari, qofka hadduu nagi yahay oo gurigiisa joogo, iyo wasafari, hadduu safar yahayba, saasay marka hore ugu farad yeelay. Fa uqira salaatu safari, qofka musaafirka salaadiisa sidii baa loo daayey oo labada ragcadood baa lagu sugay. Wasiida, waxaa la kordhiyey, fii salaati alxadari, qofka xadarka ee nagi salaadiisii waa la kordhiyeyoo duhurkii iyo casarkii iyo ceshihii baa la kordhiyey. Maqribkii saddex baa loo daayey, witru nahaar baa la dhahaa. Subaxuna laba ragcadood baa loo daayey oo qiradaa la dheereeya, halkaasaa looga buuxiyey. Laakiin saddexdii salaadood ee hadda rubaaciyada la yidhahdo laba laba lagu daray. Saas weeye qofka hadduu xadar yahay oo nagaadi uu yahay. Xadiidkan wuxuu asal u yahay oo daliil u yahay Alxanafiya, madhab Alxanafiya. Waxaa weeyaan salaada qasru salaati lilmusaafiri caziima. Qofka musaafirka salaada inuu qasriyo oo laba ragcadood inuu tukado ruqsa mehe, waa caziima bay leeyihin, oo maba taamyeeli karaba, maba taamyeeli karo. Bikhilaafi madhab ljamhuur. Madhab jamhuur ayagu waxaa weeyaan qasriga iyo salaada gaabinteeda waa ruksa, qofkii rabana wuu qaadana wuu gaabsan, qofkii rabana afar buu tukanaya. Laakiin ayagu waxay leeyihiin xadiidkanay deliishanayaan, uqira salaatu safar wasiida fi salaati alxadar. Waa kan musaafirkii iyo xadarkii afar laba ragcadood bay ahayd, musaafirkii sideeda loo daayay. Asal marka inay laba ragcadood bay ahayd asalkii bay ku taagan tahayba, asalkii ku taagan tahay. Laakiin usuushooda asal kamid ay khilaafeen ayaga laftirkooda, oo Caaishadan hadda xadiidkan warinaysa radia allahu canha markii dambe salaadda way dhammaystiri jirtay. Markii la weydiiyey Curwa binu Zubayrna wuxuu yidhi: "Ta'awalat mima ta'awala bihi Cuthmaan, ta'awalat mima ta'awala bihi Cuthmaan." Xanafiyadana waxay qabaan haddii uu raawigu waxa uu warinaayo iyo waxa uu samaynayo ay iskhilaafaan, alcibratu bima ra'aa laa bima rawa. Xanaaf saasay qabaan, alcibratu bima ra'aa laa bima rawa. Siduu asaga arkay iyo ijtihaadkiisa iyo ficilkiisa la qaadan ee wuxuu uu maarata wariyey la qaadan maayo, waaba ka tegay, kuma camalfalin, asaga baa ku camalfalina. Marka Caaisha radi allahu canha kaanat tutimu salaat, way taam yeeli jirtay. Saa darteed madhabkiinni baad idinkana yaa meeshaasi ku buriseen. Calaa kulli xaal, masalada jamhuur ahlilcilmi ayaga waxay qabaan inay ruqsad tahay, sidaasaana maaragtay waxaad moodaa inay xoog badan tahay. Laakiin nabiga sala allah alay waslam hadyigiisa wuxuu ahaa salaad isagoo musaafira inuuna taam yeelin. Dhammaan salaadaha waa gaabin jiray sala allahu aleyh waali wasalam, rubaaciga iyo afarta ragcadooda. Baabu wujuubi salaati fi thiyaab, wuxuu ku saabsan yahay wujuubu salaat, salaadda waajibnimadooda, fi thiyaabi, dhar lagu tukado. Wuxuu ka hadlayaa wujuubu satrulcawra, satrulcawrada, in cawrada la asturo waa shardi min shuruudi salaad kamida. Intaas kuu sheegi rabaa cawrada in la asturo. Wujuubu salaati fi thiyaab, in salaada markii la tukanaayo aad dhar qabto oo asturan tahay, cawradaada ay qarsan tahay, ugu yaraan cawradaada waa inay asturan tahay. Wa qowlillaahi tacaala, Ilahay qowlkiisiiba u baab yahay, uu yidhi: "Khuduu, qaata, ziinatakum ay libaasakum, dharkiina qaata quruxdiina, cinda kulli masjid." Masjidka waxaa loo wadaa maanta salaad, maxalu sujuud, meel kasta oo lagu tukanayo salaad aad tukanaysaanba waxaad qaadataan ziinadiina qaata, ziinadiina qaata. Marka waxay ku fasireen, Daawuus wuxuu ku soo fasiray athiyaab, khuduu ziinatakum ay thiyaabakum. Waman sallaa, wa baabu wuxuu ku saabsan yahay man sallaa, qofkii tukada, multaxifan, isagoo huwan, fii thawbin waaxid, hal maro, hal maro isagoo hullaaban ninkii tukada. Nacam, ayadana hal mara buu yuu huwaday, cawradiisa waa ku asturay, salaadiisa inay asixayso ayadana waa baab uu ku saabsan yahay. Nacam, marka cawrada oo la asturo jamhuurtu waxay qabaan inay tahay shardu sixati salaat, shardu sixati salaat, salaada inay asaxdo shardi shuruuddeeda ka mida wey, waa shardu sixa. Jamhuurtaasay qabaan, laakiin Maalikiyada riwaayaad leh Oo ay ka mid tahay bacd riwaayaat waxay leeyihin waa mustaxab, riwaayana waxay leeyihin waa shardun lidaakiri hayr annaasi, ninka daakirka ee xasuusan shardi bay ku tahay. Kiisa halmaama oo soo halmaansan xooladiisa ay faydanta ama ka waxba salaadiisa ma noqonayso ayay leeyihin. Waxayna deliishanayaan xadiidkii Camr bnu Salamata Aljarmi, waa kii asagoo yar tujin jiray qowskiisa, xataa ay haweenku ay yidhaahdeen: "Waaruu canuu usta qaari'akum", qaarigiina salaadana tujinaya dabadiisa naga qariya, waa kay lahaayeen, waa iska daba faydnaa ayay leeyihin. Marka waxay tusaysaa inayna waajib ahayn, halkaas ka soo qaateen. Calaa kulli xaal, masaladaa way horraysay, waxaan dhiw xumbaari karaa daruura inay taa dhici karta. Markii dambena maray usoo gadeen oo khamiis baaba loo soo gaday, laakiin jamhuur ahlucilmi markaa ayaad moodaa xoogga inuu nusuustana u baahan tahay ayadahan Qur'aanka iyo axaadiistan iyo baabka musanifka siduu ku tegey. Walidalika musanifka ma labalabaynin wujuubu salaati fi thiyaab yiri, xataa ictibaar ooma yeelin aqwaasha iyo khilaafaadkaas ma ictibaarinin wujuubu salaati fi thiyaab, in salaada dhar lagu tukado. Wayudkaru waxaa laga sheegay can Salamatu bnu Akwac, saxaabigaa la yidhahdo, radia allahu canhu, ana nabiya sala allah alay slam qaala inuu yidhi: "Yazuruhu", waa guntayaa, "walow bishawkatin", waa guntanayaa maradiisii, "walow bishawkatin", qodax baa ha ku xidhee. Yani marada haddii maro cariiri ay tahay waa inuu guntado inta tabartiisa uu isku xidhayaa, xataa hadduu isgaari waayo si kale qodax iyo biin iyo waxbuu ku xidhayaa. Marka wuxuu leeyahay musanifka fii isnaadihi nadar, wuxuu kulmiyey inuu xadiid tacliiqa kuu keenay, siiqatu tamriidna uu kugu keenay, maantana tamriidkan ay tahay daciif inuu yahay ayuu si toosa u caddeeyey. Fii isnaadihi nadar ayuu ku leeyahay. Bukhaari sidiisaba kelimaad jaarixada adag laguma yaqaanaba, qofka ugu adag buu munkarulxadiid iska dhahaya, fiihi nadar. Marka hadalka qabow ayuu ku gaaray. Marka nadarkaas uu sheegayna waxaa weeye Muusa bin Ibraahim, nin la yihahdo Muusa bin Ibraahim ayaa sanadka ku jira lafdiga asaga ah, xadiidka Salam bin Akwac oo munkarulxadiid ah. Marka waa daciif. Waman sallaa fi thawbi, baabu wuxuu ku saabsan yahay man sallaa, qofkii tukada, fi thawbi aladii, marada, yujaamicu fiihi, uu ku jimaacayo, wax ku jimaacay, maa lam yara adan, marada uu islaantiisa ugu tagay oo ku jimaacay inuu iskaga tukan karo hadduuna wax wasakhayo wax ku arkin, nijaasa uuna ku arkin. Taana marka waxaa weeyaan iyaduna waa tacliiq xadiidkii ninkii ahaa Mucaawiya bin Abi Sufyaan radi allahu canhu fi sunan ku sugnaa, walaashii Umu Xabiiba ayuu weydiiyey: "Hal kaana sal slam yusallii fi thawbi aladi jaamaca fiih?" Qaala: "Nacam" bay tiri. Ha, maa lam yara adan hadduu arkin. Wa amara nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu amray anlaa yaduufa. Marka waxaa weye hadda waman salla fi thawbi aladi yujaamicudu waa xadiid, laakiin tarjumadii buu ku daray, xataa tacliiq maaha, tarjumadii buu ka mid dhigay. Wa amara nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu amray anlaa yaduufa bilbeyt, Kacbada inuuna dawaafin curyaanun, qof qaawan ayuu amray. Kan waa soo socotaa xadiiu Anas, xadiidka soo socda ee Abu Hureyre iyo Cali bin Abi Taalib iyo ay xajatulwadaac ay faafinayeen iyo iclaankii tiibuu ka hadlaya, waa soo socdaa. Qaala xadaana Muusa bnu Ismaaciil, Abu Muusa Tabudaki, qaala xadaana Yaziid bn Ibrahim can Muxamedin, Moxamed ibnu Siriin, can Ummi Caiyata, Umu Caiya radia allahu canha, Nusayba binti Kacab, qaalad waxay tiri: "Umirnaa", waxaanana faray. Aamirku waa rasuulka. Saxaabada haddii dhahaan umirna nabiga alay slam, marka waxaa la dhahaa almarfuucu xukman. Umirnaa, waxaanana amray, an nukhrija, inaan bixinno, alxuyada, haweenka xaydka qaba, yowma alciidayni, maalmaha ciidaynka, wadawaati alkhuduur, iyo kuwa qolalkooda iyo ku jira ee aan ka soo bixin guryaha hadda ka hor, maalintaa way baxayaan. Khuduurku waa jamcu khidrin, meesha haweenka ay galaan wey. Fayashhadna, waxay xaadirayaan, jamaacata almuslimiina, muslimiinta jamaacadooda, iyo wa dacwat almuslimiin, muslimiinta ducadooda iyo ducadoodaasay ka qayb galayaan. Wayactazilu lxuyadu, haweenka xaydka qaba waxay ka fogaanayaan can musallaahun, meesha ay kuwa kale ku tukanayaan. Qaalat imra'atun, haweeney baa waxay tihi: "Yaa rasuul Allah, ixdaanaa, midaanu, laysa laha jilbaab, mid annaga nagamida jilbaab ma qabto, xijaab ay ku baxdo, gurigaasay iskaga xijaaban tahay oo ku asturan tahay, bannaankaba ma aadi karto." Qaala nabigu wuxuu macnaha, qaala wuxuu: "Litulbishaa", ha siiso oo ha marashiso, saaxibatuhaa, saaxiibteeda kale, jiiraankeedii iyo qaraabadeedii iyo min jilbaabiha. Dadku isku duruuf ma aha, mid baa laga yaaba laba mara inay haysato, midbaa maalintaa ka caariyaysato oo khayrka yana ka harin, meelaha ciidda ay muslimiinta iskugu tagayaan yayna ka harin buu nabi sala allahu aleyh waali wasalam. Marka muuna dhihin ayadoo qaawan ee litulbisahaa saaxibatuha min jilbaabiha, laabudda inay xijaab ay ku baxdo, haddii kale meeshaas iska joogaysaa. Wa qaala Cabdullaahi bnu Raja wuxuu yidhi: xadaanaa Cimraan bn Qataan, qaala xadaanaa Muxamed Ibnu Siriin, qaala xadaatnaa Umu Catiya, qaalat samictu annabiya bihada. Marka tan waa tacliiq. Wa qaala Cabdullahi bnu Raja tacliiq weeye, laakiin xadiidka hore muu mutaabacinaya oo la raacinaya. Faa'iidada uu leeyahay tacliiqan xadiidkan dambe in lagu keeno asagoo mawsuuloo xiriira ama hellay maxay tahay?
Fawaa'idda waxaaba ka mid ah lafdigan dambe, xadiidkan dambe ee mucallaqa ah, Moxamed binu Siriin in laguu sheego inuu Umu Cadiya toos uga wariyey, oo hadhow aan inta badan Umu Cadiyo ilmo Siriin waxaa ka warisa Xafsa binti Siriin oo Maxamed binu Siriin walaashiya. Marka walaashii Xafsuu ka wariyey oo meesha ku jirta inaan la dhihin toos buu maanta oga wariyey oo xadaatna, xadaatna waxaa waa siiqda keenaysa inuu toos uu ardayga sheekhisa waxooga maqlay Umu Catiya. Marka taasuu ku faa'iidaysay. Baabu wuxuu ku saabsan yahay caqdilizaari, hoosguntiga oo la gunto, marada hoose oo dhinaca qofku guntanayo inuu xidho marada ayada. Hal mara ba soo haystaa, hoosgunti ba soo haystaa, inuu ku gunto, ku xidho calalqafaayo, qoorta, fi sala, salaada. Hal go'a haddaad haysato ku tukanayso, inaad go'a asaga aad luqunta ku xidho, waa hadduu gaarayo, hadduu luqunta kuu gaari. Haddii ay istaaggii iyo suuradii qumarada istaaggeed ay ka halaabayso xoogo soo qaansoobina, waa iska guntanaysaa, iska guntanaysaa. Xadiidkii Jaabir bin Cabdillaahi fi saxiix ku sugnaa ayaana arrintaas caddaynaya. Wa qaala Abu Xaazim can Sahlin, wuxuu ka wariyey, waa tacliiq laakiin isaga oo mawsuulu ku imaan doonaa. Abu Xaazim riwaayadiisa can Sahl bin Sacd Saacidi. Abu Xaazimna waa Salama bnu Dinaar Alacraj Almadani Azaahid. Salluu maca anabiy sala allah alay wasalam bay tukadeen, caaqidii usrihim, hoosguntigooda iyagoo guntay, calaa cawaatiqihim, qoortooda saa luqunta ugu xidhay. Hal maray haystaan, dhar ma haystaan oo taqliil xaalad waxay ku jiraan. Asxaabu sufadii baaba kamida kabalaan iska socon jiray. Marka halkay maray bay luqunta ku xidhayaan, markaasaa u tukan jireen sida carruurta yar luqunta loogu xidho oo kale. Marka xadiidkaas oo mawsuul ku imaan doona insha Allah qabla bacd waqti dhow oo maba sii dheeraaba insha Allah. Qaala xadathana Axmed bnu Yunis qaala xadathana Caasim bnu Muxamedin qaala xadathanii Waaqid bnu Muxamedin can Muxamed bni Munkadirin qaala sallaa Jaabirun, Jaabir baa tukaday, fii iizaarin, hoosgunti buu ku tukaday, qad caqadahu, uu guntay, min qibali qafaah, xagga luqunta, wa hiyaabuhu, dharkiisii kalena, mawduucatun, la dhigay ay tuuran yihiin, cala almishjabi, katabaada korkiisa. Baalka mishjabku waxaa weeyaan waa baal luqunta madaxa hore ka qalqalloocsan markaa oo dharka la sudho aa la yaqaanaa, macruuf weye, halka dharka la sudho wey, kaasa waxaa la dhaha mishjab. Halkaasay dharku u tuuran yihiin, guriga ku siyaarteen iyagoo dhalinyaro arda ah. Markaasuu salaaddii tujiyey, hal goob waa aragta luqunta iskaga xidhay. Qaala lahu qaa'ilun, mid hadlay baa wuxuu ku yidhi ardadii ka mid ah: tusallii fii izaarin waaxid, ma hal mara oo hoosguntii aad ku tukanaysaa? Dharkii waa haysataaye. Faqaala wuxuu yidhi: inamaa sanactu dalika, waxaan sidaa u yeelay, liyaraanii, inuu i arko, axmuqu, midka jaahilka ah, miluka, adoo kale ah. Axmuq hadda wuxuu leeyahay wada aljaahil, qofkaan aqoonta lahayn, liannahu axmuqa man yadacu lashyaa fii gayri mawaadiciha, meesheeda meelaan hayn wax dhigi baa la dhahaa axmuq la dhahaa. Marka jaahilkuna waa sidaas. Marka qofka jaahilka waxba garanayn adoo kale ah, marka qofka yaa rabaab inuu ogaado. Wa ayunaa, midkaanaba, kaana lahu thawbaani, laba mara lahaa, calaa cahdi nabi sal slam. Midkaanage laba mara lahaa xilligii nabiga? Ninka laba maro lahaa waa kee? Halkaa maraan haysan jiray oo luqunta ku xidhan jiray oo hadday inoo gaadhaba, haddii kale waaba guntan jiray buu leh Jaabir radia allahu canhu wa ardaa. Marka qaala lahu qaa'ilun, taas qaa'ilka asaga ah waxaa dhici karta Maxamed ibn Munkadirka naftirkiisa inuu yahay, waxaa dhici karta Cubaada bn Waliid ibn Cubaadata ibnu Saamid inuu yahay, waa dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karta Saciid ibnu Xaarith. Dad dhowr qof baa ilan xadiidkaas oo sidaas uu ku yidhi Jaabir inaan qofka adoo kale ah oo inuu arkaan rabaa oo deena uu arrintaa ku baraarugo. Marka xogow yar adkeena uu ku yar adkeeyey su'aasha uu weydiiyey baa su'aal aan munaasab ahayn ah. Goormaha dhar fara badan iyo wax la soo marayba soo saxaabadii iyo siiradooda muuna arkin. Xogo marka waa yar uu ku yar adkeeyey radia allahu canhu. Qaala xadaana Mudarif Abu Muscabin, Mudarif ibn Cabdillahi ibn Sulaymaan, Mudarif ibn Cabdillaah ibn Sulaymaan Abu Muscab. Qaala xadaana Cabdiraxmaan ibn Abilmawaali can Muxamed ibni Munkadirin qaala ra'aytu Jaabir bna Cabdillahi baan arkay oo yusalli tukanay fi thawbin waaxid, hal maro. Qaala wuxuu ra'aytu nabiy sal slam arkay yusalli tukanay fi thawbin, hal mara nabiga ku tukan ma arkay. Marka marada ayada cawradeedii ku hoos waa bannaan tahay inaad ku tukato xataa adoo dhar kala haysta, laakiin qofki Ilahay u waasiciyey inuu waasiciyo. Xadiidka Cumar ibn Khadaab iyo ahartiisa arki doonaa. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, ayadana haddii la camimo oo dharka quruxsan iyo maryahaada iyo calalo Ilahay ku siiyey iyo qofkii Ilahay nicmo uu siiyeyna, falyura aatharu nicmat illahi calayhi, nicmada Ilahay raadkeeda ha lagu arko. Inaad adiga oo dhar haysto oo waxaysan aad haddana aad ka tagto nicmada Ilaahay. Laakiin middan wuxuu u sameeyey Jaabir bn Cabdillaah libayaani aljawaaz, inay bannaan tahay buu rabaa dadka inuu baro oo si ficliga uu baro ayuu rabaa. Baabu salaati fii thawbin waaxidin, mara keliya lagu tukada, multaxifan bihi, qofka asaga oo iltixaafka waa huwashada wey, mara qofka huwado oo luqunta ku xidho.
Qaala Zuhriyu fii xadiidihi, Zuhri baa wuxuu yidhi xadiidkiisii: almultaxif almutawashix. Midka mutawashixa la yidhahdaa marada go'a saarta Somaliga muxuu ahaa? Ya shaweeraxay af Somali maxaa lu dhahaa? Maya, go'a sidan loo xidho maxaa la dhahaa? Ya hay hullaabasho mana jirta ya hoos weeyaan, garabka la baneeya waaya go' la huwado luquntan lagu xidho. Almutawashix mid qofka huwanaya. Wahuwa almukhaalifu, waa kan tilmaantii tafsiirkii, almukhaalifu bayna tarafayhi calaa catiiqayhi, labada go'iisaas labadiisa daraf qofka isdaba mariyey, calaa catiiqayhi, labada garab, luqunta labada dhinac saas ku dhaafiyey, sida carruurtii la yeeli jiray. Wahuwa alishtimaalu, waa huwasho calaa mankibayhi, labada garab korkooda uu ku duubo. Qaala wuxuu yidhi qood Umu Haani baa waxay tidhi: iltaxafa nabiyu sala allah alay wasalam baa huwaday bithawbin maro, wakhaalafa bayna darafayhi calaa catiqayhi, marada labadeeda fiidoodna luquntiisa labada dhinac buu saa ugu xiray, isku damariyey sala allahu alيh ali wasalam. Qaala xadaana Cabdullah Cubaydullahi bnu Muusa qaala xadaana Hishaam bnu Curwata can abiih Curwa bnu Zubayr can Cumar bn Abi Salamata, Cumar ibn Abi Salama radia allahu canhu, rabiibu rasuuli illahi sal slam, Umu Salama dhashay, Cumar ibnu Abi Salama ibn Cabdillahi bn Asad, ana nabiga sal slam salla fii thawbin waaxidin, hal maraa ayuu ku tukaday, qad khaalafa bayna darafayhi, fiidihiisana uu isdhaafiyey. Qaala xadaana Moxamed ibn Muhana Alcanazi Abu Muusa qaala xadaana Yaxya ibnu Saciid Alqataan qaala xadaana Hishaam ibnu Curwata ibn Zubayr Zuhri qaala xadaanii abi Curwa bnu Zubayr can Camr ibn Abi Salamata, Zuhri me Curwa bnu Zubayr, Curwa bnu Zubayr bn Cawaam can Cumar bn Abi Salamata buu ka wariyey, Cumar bn Salamata rabiib rasuuli illaahi, annahu ra'aa, wuxuu arkay nabiya sal sl, nabiga oo yusalli tukanay fi thawbin waaxid, hal mara, fi beyti Umi Salama, Umu Salama hooyadiis wey, gurigeeduu nabiga joogay oo xaaskiisii leenay. Waqad alqaa darafayhi, fiidihiisana wuxuu isdhaafiyey calaa catiqihi, calaa tiqayhi, labadiisa luqunta labada garab, labada dhinac, darafay catiqayhi ama safxatay catiqayhi. Qaala xadaana Cubayd bnu Ismaaciil qaala xadaana Abu Usaamata Xamaad ibn Usama can Hishaam bn Curwata can Abi Curwa bn Zubayr ana Cumar bn Abi Salama akhbarah qaal: ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalam anako yusalii tukanaya fii thawbin waaxid, hal maraa, mushtamilan bi, isagoo huwaday, fii beyti Umi Salamana jooga, waadican dejiyey darafayhi, go'a labadiisa daraf, calaa catiqayhi, luquntiisa labadiisa dhinac, luqunta labada dhinac. Qaala xadaana Ismaaciil bin Abi Uways qaala xadaanii Malik bn Anasin can Abi Nadrin Almadani mawla Cumar bn Cubaydillaah ana abaahu Murata mawla Umi Hani binta Abi Taalibin akhbarah annahu samica, wuxuu maqlay Umahani binta Abi Taalib, wasmaha Fakhita binta Abi Taalib, ukhtu Cali ashaqiiqa, radia allahu canha, taquul ayadoo leh: dahabtu, waxaan aaday ilaa rasuuli ilahi sala allah alay wasalam, nabiga xaggiis, caama alfatxi, sanadkii Maka la furtay, isla maalintii furtay iyay u jeedaa. Fawajadtuhu, waxaan helay, yakhtasilu, isagoo qabaysanaya ayaan u tagay. Wa Faatimatu, Faatimana, ibnatuhu, gabadhiisii aheedna, tasturuhu, nabiga ay asturayso o qarinayso, maray u dalaalimayso, xagga dadka kaga xidhay. Qaalat, waxay tihi: fasallamtu calayhi, nabigaan kor ka salaamay. Faqaala: man haadihi? Middan waa tuma? Faqultu, waxaan ana anigu Ummu Haani baan ahay, bintu Abi Taalib. Faqaala, magaceedu bay sheegtay, saasaa la rabaa, ana waad raacin kartaa, laakiin magaca waa raaci. Faqaala, wuxuu yidhi: marxaban biummi Haani, Ummu Haanigay soo dhowow. Falamaa faraqa min quslihi, qabayskiisii markuu nabiga bogay, qaama, waa istaagay, fasallaa amaaniya rakacaat, sideed ragcadood buu nabiga tukaday calayh salaatu wasalaam, multaxifan fii thawbin waaxida, hal mar asagoo huwan. Falama insarafa, markuu salaada ka baxay, qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, zacama, wuxuu sheegay, macnaa akhbaro wey, zacama, wuxuu sheegaya, ibnu ummii, hooyada wiilkeedii, shaqiiq weeyaan, isku hooyo isku aabba wey, lakin hooyada isticdaaf, yabna ummi laa taakhud bilixyati oo kale wey, hooyadaydaad ogeed wiilka ay dhashay ana maarata Cali ahaa, annahu wuxuu sheegaya qaatil inuu dilayo rajula nin qad ajartuhu, aan magangeliyey, Fulaan binu Hubayre ahaa, nin ina Hubayre la yidhaahdo aniga dumaashigay ah, nin laba riwaayo kalena rajulayn, laba nin oo min axmaami, dumaashiyaasheeda, Ibnu Hubayrahan Jacdaa la dhihi jiray, ayuu leeyahay waan dili. Wuxuu ka mid ahaa Ibnu Hubayrahan dadkii Khaalid bin Waliid isku taagay buu ka mid ahaa, ciidankii Khaalid fardoolaydaha Ee amarka nabigu uu siiyey qofkii sukiintaada dila xaaqa buu dhihi nabig alayh salatu wasalaam, gacanta soo yiri buu yidhi saa yeela ayuu rasuulka alayh salaam. Marka dhowr qof bay xaalatay oo qaadatay, dadkaas ka mid ahaa. Marka Cali wuxuu yidhi sina oga hari mayno. Waxaa ku hoogatay walaashiis oo tiri ninkan qoladan waa xididkay, waa qaraabaday, waa muxuu ahaa dumaashiga way ida. Isagana wuxuu waan dilaya. Nabiga ku dacweysay sala allahu alayh waali wasalam. Faqaala rasul lah sal slam wuxuu yidhi qad ajarnaa, waan magan gelinay, man ajarti, qofkaad magan gelisay, yaa Umahani, Umahani. Qaalad Umahani waxay tiri wadalika xilligaasna duxan barqin bay ahayd. Shan faa'iido oo xadiidkan ku jirta soo saara. Faa'idada koobaad, haye Cabdiqaadir, Shee Cabdiqaadir, haye korqad. Qof dumara inuu sida rag oo kale uu magangelyo samayn karo oo dadka cadowga iyo gaalada iyo qof hadduu muslima haween hadday dhahaan maganteeda ku jiraan, maganteeda waa loo deenaya. Almuslimuuna tatakaafau dimaa'uhum wahum yadun calaa siwaahum. Nacam, wayascaa bidimatihim adnaahum, wayascaa bidimatihim adnaahum buu nabi sal slam, midka ugu hooseeya. Haya, labo, kor u qaad. Ya qof qabaysanaya in la salaami karo, sax wey. Nabiga isaga qabaysanaya alayh salam bay salaamtay. Qof haye asagaa qabaysanaya inuu hadli karo, isagoo qabaysanaya inuu hadli karo oo waa tuma iyo calaykum salaam iyo waxaaso dhan ba qof qabaysanaya hadlayo wey. Ya salaatu duxada asalkeedii min usuul adiladeeda waxaa ka mid ah xadiidkana ka mid ah oo nabiga salaatu duxu tukaday, markaa sunna wey, walaysat bidca. Nacam. Ya hal maro waa baabka hadda waxaan u baabaysanayba, sax wey. Hal maro in lagu tukan karo ayadana waa laga qaata xadiidka. Meeqaan maraynaa? Haye fuqahaatiin, haye ya ilmaha ku celi korwaad ilmaha carruurtaada inay ku asturi karaan waa la dhihi karaa, carruurtaada inay ku khidmayn karaan oo haddaad ku khidmeeyaan carruurtaada addoonsi maaha, carruurtii baa la addoonsaday la dhihi maayo. Haye haye fadal. Ya ke satru cawra, satru cawra iyadana waajib inay tahay, sax wey, ayadana waa laga qaadanaya fi xaalad kastood ku sugan tahay. Hay adigo waad ka jawaabtay. Haye kor u qad shee, kor u qad, makaa fakatay? Haye haye. Qofkii de waa saas tadallumka, jawaazu tadallumi inaan xan ahayn. Qofka hadduu uu sheeganayo dulmi, hadduu sheeganayo in xadgudbay oo madaxda u gudbistay iyo qofku le uu kaa reebayo, inaan xan ahayn. Imaam Nawawi raximah llah baabu jawaazi alghiiba fi riyaad saalixiin aa ku daray tadallumka ku daray. Haye ninka u dambeeya xaggaas, haye kor u qayli maadaama dambayso. Ya mubaliq baa la rabaa marka, mubaliq ka soo gaarsiiya ninkaas sawdkiisa, nin soo gaarsiiya la rabaa, soo gaarsii. Haye Sheekh Cabdiqaadir wuu hadlay, haye soo adli soo gaarsii, ma soo gaarin, waa la sheegaya. Haye iska sheeg haddana, ajir baa laga heli insha Allah. Ya taadi buu sheegay, waa ka mu maqlayn marka waa isagana waa inuu fahansanya bay tusaysaa. Haye haye Sheekh Cabdinaasir, almustaadin inuu magaciisa sheego man haddii la yidhaahdo, ayadana waa ku caddahay. Fiiri, waxaasoo dhan baab baa loo baabaysan karaa, intaasoo dhan baaban inti la dhaho xadiidka lagu keeni karaa. Maxaa loo soo celceliyey marka? Bukhaari ha ku qabsanin, waa fiqi. Haye haye Shariif, man anta qofki la dhaho ana ma dhihi karo, ana oo keligeeda, ana keligeeda lama ogolo, laakiin ana fulan wuu dhihi karaa. Nacam, sax wey. Haye ya salaada sunnada in guriga lagu tukan karo, salaada sunnada in guryaha lagu tukan karo, sax wey. Iyadana asal saas fadli badanba guriga lagu tukado. Haye weli salaatu duxada waxbaa ka sii dambeeya ayaa laga sii qaadan karaa salaatu duxada. Cadadka, cadadu salaati duxaa tirada ugu badan ee soo aroortay 8 ragcadood wey cinda almuxadisiin, cinda alfuqahaa 12 bay dhahaan fuqahada, laakiin xadiis saxiixa waxaa weeyaan waa daciif ay wataan fuqahadu kan, laakiin waxaa weeyaan saxiixa 8 ragcadood wey. Nacam.
Nabi sal slam markuu soo qabaystay weyse muusan ka dagaalmin.
Lama soo aroorinin buu leeyahay Sheekh Cabdiweli, markuu nabigu soo qabaystay weyse kale. Marka qofka qabayskiisa ku weysaysan kara waa ku filan tahay, waa ku filan tahay qabayska ku filan.
Hadduu niyoodo, nacam, ayadana faa'iido wey. Ilaa meeqa maranaad yaa tiri wax tirinaa mugu jiraa? Haye, 10 wayba dhaaftay. Qof muslima in kor qaad, kor qaad adigana in soo maley qof muslim in la soo dhaweeyo, ha marxabanta sax weeye, marxaban. Hataa gaalka laftirkiisa haddii ta'liif iyo loola jeedo iyo waa la iska soo dhaweyn karaa. Haye, dhib ma leh. Ha, fadal fadal, kor u qaad akhiya, waa fogta. Rasuulka inaan magaciisa lagu yeeri karin, xaggee ka soo bixisay? Ya, xataa hadduu qaraabada ayaa yahay inaan la dhihi karin, inaan magaciisa lagu yeeri karin, xaggeed kala soo baxday? Fawaa'idda qaarna waa jali, qaarna waa khafi. Marka faa'ida khafiya maxay tiri? Yaa rasuul Allah, waa sax wey, waa saas wey. Markii rasuulka loo yeerayo, laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ducaai bacdikum bacda, wasfigiisaa loogu yeeri, yaa rasuul Allah, yaa xabiib Allah, yaa nabiy Allah, yaa Muxamed lama dhihi karo. Sax wey, faa'ida muhima. Adigu waad ka jawaabtay. Haye, xag Sheekh Cabdiraxmaan, waqtu salaati duxa, waqti salaatu duxa laga qaadani, yani maadaama salaatu duxa la yidhi xilli barqina maa la tukanaya, waa asagan maashaxa, waa sax wey, waa dhihi karaa. Haye, laanna duxa waa la yidhi, magaceedana duxa. Haye, adigu ma ka jawaabta Cabdiraxmaan? Haye, ya gaal in la magan gelin karo, in gaal la magan gelin karo oo magan qof muslim uu geli karo loona badbaadini aa laga qaadanaya. Haye, meelaha lagu qabaysta in lagu weyse qaadan karo ayadana sax wey. Haye, ya in hooyo bes ay been noqonaynin, inaad qof isku hooyo isku abatihiin inaad ina hooyo tiraahdo, yani been maaha. Haye, waxa hadda waa yar, waa sii hoos ba sii socotaa. Haye,
Reerkaada qofki imaado inaad ogaan karto oo dhihi karta man.
qofka reerkaada imaado, laakiin waxaa la leeyahay Umuhaani gurigeeduba joogay nabiga alayh isalaatu wasalaam. Qofka reerkaada imaado inaad dhihi karto waa kuma. Marka nabiga reer kuma lehen Maka, laakiin meesha u deganaa waase laga fahmaya. Hadduuba gurigeedii uu leeyahay man fama baaluka hadduu. Haye, Sheekh Axmed, in Maka lagu furtay, Maka canwa in lagu furtay, xoog lagu furtay, eena sulxi ayna lagu furanin, dabcan masale khilaafi wey. Maka ma xoog baa lagu furtay mise sulxi baa lagu furtay? Sida raajixana waa sida uu sheegay akh, waa in xoog lagu furtay, laakiin nabiga alayh isalaatu wasalaam uu haddana tafadulay oo uu yidhi antum adulaqaa, antum adulaqaa inuu yidhi. Nacam, Sheekh Xasan. In loo ilaaliyo, in loo ilaaliyo qofka tabartiisa inaan lagu tiiganin, hadduu tabar yar yahay oo qofku magan geliyo in tabartiisa lagu tiiganin. Haye, kor u qaad. Awar miya? Haye, awar maxaa tiri? Hal mara asalaatu fii thawbin waaxid, taa waa la sheegay soo mahan? Waa la sheegay. Waxaan u malaynayaa waa ziyaadatu khayr. Haye, ya shukru nicma xaggeed ka soo qaada? Taas way yar qarsoontahay. Nabiga alay slam makuu furtay, markaasuu salaad galay. Axsantum, waa sax wey, dhammaantiin axsantum. Laakiin waxaa weeyaan culamada qaar ba waxay leeyihiin salaaddaa nabigu uu tukaday duxa may ahayn, salaatu duxa may ahayn, ee salaatu shukri bay ahayd. Waxay leeyihiin salaatu shukri, fatxadaas Maka Ilaahay u furay, yabahu u yaboohay inaa fataxna laka fatxan mubiinan oo u taxqiijiyey ayuu nabiga alayh salaatu wasalaam shukran lilah ayuu u tukaday. Waa dheheen. Intaa ma ku joojinaysaan? Ya, aye, ya kor qaad. Qabuul, axsanta. Iyadana waa waxaa wey axsanta. Mararka qaar danta kaa keeni, waa faa'iido qaamid oo qarsoon. Qabuul khabar alwaaxid, qabuul khabar alwaaxid, qof keligii ah khabarkiisa. Maalin gabadha markay tiri Cali bay ka sheekeynaysaa, yaa kaa maqnaatay amanu dhihi nabiga alayh salatu wasalaam. Marka waa aqbalay. Walidaalika madaahibta qaar baa lagu radinayaaba. Nacam, oo xanaafta ay ka mid tahay khabarul aaxaad iyo diidan dumar.
Qof ragga inuu qof dumara dhex gelin karo xuquuq lmar'a waa laga qaadanaya, de islaamkaaba asal u leba. Nacam, ayib, haye Zayd. Khabar waaxid oo dumar si ah xagga nuugmada warkeeda in la qaadan kara haddii baabu radaac ay ka hadasho. Tan xogo, laakiin waa xagee ka muuqataa? Khabar waaxidkii un baad ka sii qaaday. Khabar waaxid ba haddii la qaaday fii baabi radaaca way markhaati kici kartaa, waa suuragal waay. Nacam, fadal sheekh. Ya kor u qaad kor.
Dumaashiga.
Waa musaaharada iyo xididka iyo qaraabada inay isdhexgeliyaan oo gabadhii dumaashigeeda ay u teeteen karto, u hadli karto, oo difaaci karto. Waa run weeyaan, sax weeyaan. Waxay tusaysaa meedhax macaanka iyo calaaqada fiican ee raximka. Haye, ya walaalka inaad dacwoonba karto hadda arrintaasna iska ilaaliya. Walaalka inaad dacwoon karto. Hadda meeshan in la xidho iyo in la garaacayo midna ma raadinaysee, ninkaa iga qaba umay ka wadaa. Shakwo weeye, waa nooc shakwo ah, sheegasho weeye, sax weye, waa fiicanta. Haye, adigaa ka jawaabtay. Haye, adigaa ka jawaabtay soo Cabdullahi Axmed. Haye, adi haye ya inay wax badan gelin karto waa la sheegay, waa la sheegay. Adi waa ka jawaabtay. Haye, ya haweeney inay fatwo weydiin karto oo masalaash dadka culimo dadka wax weydiinaya dalabal cilmiga way kamid noqon kartaa. Cilmiga in loo wada sinaan karo, cilmigii iyo baabkiisina asagana waa ku jirta meesha. Nacam, fadlu Umuhani baa ku jirta. Haye, masale muhima iyadana jirta oo weli aan laga dhawaajinin oo ah sawt lmar'a. Sawt lmar'a, haye, ma cawra mase cawra maaha? Sawt lmar'a masale muhima weeye, lagama dhawaajinin. Laysa bicawra. Sawt lmar'a ma cawra? Laysa bicawra. Nabiga alayh isalaatu wasalaam Umuhani miyaa markuu yidhi kama fahdo, waa ka sii su'aalaysay ee arrimaha dana nabiga alay slam marka mau dhihin bal gabadheeda usoo sheeg mau dhihin. Marka sawtulmara haddii unan hadduu ku jirin waxyaalo kale iyo wax fitno keeni karo kale uun la soconin, si ahaan sawtulmara laysa bicawra, cawra maaha. Waana fara badan tahay dee haweenka nabiga su'aalaha weydiin jiray iyo nabiga alay slam ula hadli jiray. Khawla binti Thaclaba iyo xiwaarkii dhex maray qur-aanka buu ka sheegay, wallahu yasmacu taxaawurakuma, waxaasoo dhan iyo adilo fara badan baa jirta. Inta aan ku joojino, jazakum allahu khayran wabaaraka allahu fii cilmikum. Waxaan uga jeedna waxaa weeyaan in wax la fahmo waayo. Fahamka waa muhim. Nacam, fahamka waa muhim. Inta aan axaadiista akhrisanayno inaan fahamkii iyo hoos usii dhuganno, u fiirino aan ku khasbannahay. Waqtigaa saamaxayna in aan wax badan iswa weydiino, laakiin min baabi tanbiihin baan uga jeednaa insha allahu tacaala. Qaala xadathana Cabdullaahi bnu Yuusuf, ayuu lehy Bukhaari, Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi qaala akhbarana Malik bn Anasin can ibni Shihaab Zuhri can Saciid bni Musayibin can Abi Hurayrata ana saa'ilan, qof weydiiye ah, sa'ala weydiiyey rasuul Allah sal slam can isalaati, salaaddii buu su'aalay, fii thawbin waaxida, hal mara lagu tukado. Faqaala rasul lah sal slam wuxuu yidhi: awalikullikum thawbaan? Awalikullikum, dhammaantiinma waxaa inii sugnaaday thawbaani, laba maro? Tan waxaa la dhahaa alfatwa min dariiqi alfaxwa, alfatwa min dariiqi alfaxwa. Su-aashii nabiga la weydiiyey mu ka jawaabay si toos oo cad oo saraaxa muga jawaabay? Haa iyo maya kuma cadda hadda, laakiin wuxuu yidhi: awalikullikum thawbaan? Mid kastoo idinka ka mid a laba maro muu qabaa? Waa maya. Kol hadduu laba maro uuna qabin, dantaaba geeniba, cawradowna asturo oo waxaad hesho ku tuko. Marka masaaisha markay ka hadlaya culamaa usuul, masaaisha alfaxwa waliimaa, nabiga alay slam waxaa la weydiiyey fi baab almusaabana, fi baab almusaabana markii laga hadlaayey oo rudabka iyo, wuxuu yidhi: ayanqusu rutabu idaa yabis? Inaan timir iyo rudab laisku gedi karin, musaabanay noqonaysaa, way kala badnaanaysaa, ribaawlfadli baa ka soo baxayso. Markaas ayagii su-aal ku celay, wuxuu yidhi: ayanqusu rutabu idaa yabis? Rudabka markuu engego ma nusqaami? Miisaankiisa ma ka nusqaami mise kama nusqaami? Wuu ka nusqaami. Kol hadduu ka nusqaamay, dee miisaanka marka hore moodaysa 10-ka kiilo, hadhow cinda alyubuusati wuxuu noqon 5 kiilo noqon, 10 kiilo timir iyo 5 kiilo. Marka waa riba lfadli weeye.
Marka waxaa weeyaan alfatwa can dariiqi alfaxwa ayay ka mid tahay. Baabun idaa sallaa fi thawbi alwaaxidi, qofku hal mara ah hadduu ku tukado, falyajcal ha yeelo calaa caatiqayhi, labada luquntiisa ha ku xidho oo luqunta labada dhinac ku xidho. Xadathana Abu Caasim Annabiil wasmuhu Daxaaq ibni Makhlad can Malik ibni Anasin Abu Cabdillahi Alasbaxi can Abi Zinaad Cabdullahi bni Dakwaan can Cabdiraxmaan Alacraj Hurmuski wey can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala nabiyu sal ly slam wuxuu yihi laa yusallii axadukum fi thawbi alwaaxidi, hal mara ayuuna qofka ku tukanin, laysa xaal calaa caatiqihi shay, isagoo luquntiisa uuna waxba saarayn. Haddii uu maradii ay hal maro tahay, luquntaa ku xidho oo qoortaa ku xidho. Hadduu heli waayo, walow xablan baa soo arortay, xarigna Allah ka dhige, wuxuun garabka surdho ha saarto, walow xablan. Nacam, riwaayo kale fi saxiix Muslim laysa calaa caatiqihi minhu shay, waxuun asagoona ka saareen. Laakiin fii nafsi waqti haddii ay maradii ay gaari weydo luqunta, ay gaari weydo, waa guntanaysaa. Qaala xadathana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadathana Shaybaan ibn Cabdiraxmaan can Yaxya bn Abi Kathiir Yamani can Cikrima mawla bni Cabaasin qaal samictuhu aw kuntu sa'altuhu buu Yaxya bn Abi Kathiir baa hadalka wata, waan weydiiyey ama maahe waan ka maqlay Cikrima qaala isagoo yidhi samictu Abaa Hurayrataan maqlay oo yaquulu leh ashhadu anii samictu rasuula Allah, waxaan qiri inaan rasuulka calayh salaam maqlay yaquul asagoo leh man sallaa fii thawbin waaxid, hal mar ninka ku tukada, falyukhaalif bayna darafayhi, labada daraf ha isdaafiyo oo luquntaa ku xidho wey. Waxoogow qaarkii hore iyo hal intay qaarka hore o dhan u bannaanaan lahaa marada hadday khaansado oo ha gaadhiyo. Baabun idaa kaana thawbu dayiqan, see la yeeli maradii haddii cariiriba taa yar tahay oo luquntiiba gaaraynin. Qaala xadathana Yaxya bnu Saalixin, waan soo sheegnay Yaxye fara badan baa jira alimaam Albukhaari, yaxyooyin fara badan kanaaba kamida Yaxya bnu Saalix ibnu Bukayr waan soo maray. Qaala xadathana Fulayx ibnu Sulaymaan can Saciid ibn Xaariثin. Waa fiican tahay inaan nimanka saas oo kale la qoro, in la qoro, la sajilo, la aruuriyo, waa fiican tahay. Xadathana Fulayx bnu Sulaymaan can Saciid bn Xaariثin qaala sa'alna Jaabir bn Cabdillahi baan su'aalay can isalaati fi thawb alwaaxidi, hal mara araggaan sheegaynay inay suuragal tahay dadku la hadlaayay, Saciid ibnu Xaarika ka mid ahaa iyo Maxamed ibn Munkadirka iyo aan soo maray iyo faqaala wuxuu yidhi su-aasha markuu la weydiiyey hal mara ma lagu tukan karaa, kharajtu maca nabiyi sala allah alay slam baan baxay fii bacdi asfaari, safaradiisa qaar kamid aan la socday, faji'tu waan u imaaday leylatan habeen libacdi amrii, umuurtayda qaar kamida ayaan oogu imaaday habeennimo, fawajadtuhu waxaan helay yusalliya isagoo tukanaya, wa calaya korkaygana thawbu maraahid waaxid, hal maraan qabay, fashtamaltu bihi waan huwaday, luqunta ku xidhay, wa sallaytu ilaa jaanibihi, nabiga dhinaciisa calayh salaam ayaan tukaday oo midig baan ka istaagay. Falama insarafa, markuu salaada ka baxay, qaala wuxuu yidhi masura yaa Jaabir? Su-aalo dhowra la weydiin rabaa. Su-aasha koowaad, xilligan maxaa ku wada guurahan aad xilligan soo guura bahadaysay maxay tahay? Masura, maxaa u soo guuraysay yaa Jaabir xilligan? Fa akhbartu bixaajatii, dantayda un sheegay, dan baa wada, dantaadana inaad u socotaa bay kaa sugaysaa. Waxaa dhici karta inuu kala hadlaayo umuurihii aabihiis markuu dhintay timirtii lagu lahaa iyo. Fa akhbartu bixaajatii, falamaa faraqtu, markaan xaajada ii bogay buu qaala yidhi maa haada alishtimaalu, huwashadan aad alladii ra'aytu aan kugu arkay maxay tahay, halka mara ee luqunta kugu xiran? Qultu waxaan idhi kaana thawbun, maraa jirtay, yani daaq, kaana thawbun daaq, marada cariiri bay ahayd, taamadii weeyaane, marada cariiri iska aheedoo sidaasaan luqunta u xidhay. Qaala wuxuu yidhi fain kaana waasican, maradu hadday maro waasica tahay, faltaxaf bihi, hullaamo oo huwo oo korka luqunta ku xidho. Wain kaana dayiqan, haddayse cariiri tahay sida hadda kugu arko oo kale, qaanso oo kale usoo foorartaaye, fatazir bihi, gunto buu nabig alayh salam yidhi. Hal maro hadday tahay intaad luqunta gaarsiis tiraado adiga inaad soo foorarto usoo tanaasusho ma aha ood istaaggii ka soo baxdo iyo sidii la rabay qaabkii fiicnaa, marka iska gunta buu nabiga alayh salam. Xadiidkii Jaabir fi saxiix Muslim iyo Jabaar binu Sakhar ayaduna sidaas oo kale, salaada gudaheedii buu arkay isagoo saa isku foorinayo luqunta ku xidhay, salaada gudaheedii buu kula hadlay nabiga, u ishaaray oo yidhi iska furo, gunto, saas rasuulka alayh salaatu wasalaam. Marka marada hadday cidhiiri tahay oo luquntayna gaarayna way fiican tahay inay gaadhee, haddiise gaari weydo aayartaad guntanaysaa. Qaala xadathana Musadad ibnu Musarhad ibnu Musarbalin qaala xadathana Yaxya ibnu Saciid Alqaطaan can Sufyaan Athawri, Abu Saciid Sufyaan ibnu Saciid Almasruuq Abu Cabdillaah Athawri qaala xadathanii Abu Xaazim Salamata bnu Dinaar can Sahl bni Sacdin Asaacidiy. Waa soo ogaana qaacidada Abu Xaazim can Sahl haddaad aragto waa Salama bnu Dinaar wey, laakiin Abu Xaazim oo Abu Hureyre ka warin haddaad aragto Salmaan Alashjaci wey. Intaasaa ku kala garan, way sahlan tahay. Qaala kaana rijaalu, rag baa jiray, yusalluuna tukada maca nabiyi sala allah alay wasalam caaqidii usurihim oo caaqidii usrihim, hoosguntigoodii bay ku xidheen calaa acnaaqihim, luquntooda, kahayati sibyaani, sida carruurta yararka oo kale. Carruurta ilaan marada luqunta loogu xidhaa markii loo qabeeyo oo kale iyo Wa qaala linisaai, marka saasay maryaha ku yaraa, maradaas yar bay luqunta ku xidhan jireen oo ay kor iyo hoos bay isgaarsiin jireen. Haddii marka maradii oo si yara luqunta la gaarsiiyo, ee lugihii inta lowyaha unbaa qarsoon, lugihii inta kale bannaan tahay, haddii la rukuuco la sujuudo waxbaaba faydmi kara. Markaasuu nabiga calayh salam haweenkii gadaal tukanaya wuxuu ku dhihi jiray: laa tarfacna ru'uusakunna, madaxiina kor ha u qaadina rukuucda iyo sujuudda, xataa yastawiya arijaalu, ilaa raggu ay ka sinmaan juluusan xalay fadhiyaan. Waliba fadhigaa sii darare, markay fadhiga ay sujuudsan yihiin madaxa kor u qaadina ay ragga ka fadhiistaan. Maxaa yeelay in cawro ay arkaan baa laga baqaaya. Waxaa kaloo laga fahmaya xadiidka satru lcawra khaasun fi dawaahiri laa bilbawaatini. Marada markii la leeyahay cawrada ha la asturo, intan daahirka kore ee gaararka unbaa la asturi mooyeene, gudaha in la sii xidho oo la sii asturo laazim ma aha. Oo haddii aad khamiis qabto, macawiis qabto, oo aad hoos qofki kaa fiiriyo ama kaa istaaga cawradaada u arkaayo, waxba dhibaata cawradaadi ma ahato, waa asturan tahay, daahirka kore maad ka asturaysaa. Saas ayaa laga qaadanaya. Baabu salaati fi ljubbati ashaamiya wuxuu ku saabsan yahay asalaat in lagu tukan karo fi ljubba, kooti ama koodh ashaamiyati loo nisbeeyey. Hadda shaamiya wuxuu ola jeedo ma aha kownuha ay shaamiye tahay, ee musanifku wuxuu rabaa inuu kuu sheego asalaatu fi hiyaabi lkufaari, dharka gaalada iyo maryaha ay gaalada ka soo jeeday, dhulka gaalada lagu sameeyey, masnuuc gaalada xaggeeda laga soo sameeyey, dharka noocaasa in lagu tukan karo haddaadan nijaaso mucayana ku arkaynin, oo haba laazim ah inaad iska dhaqdo, ayna waxba khasab ahayn. Leannahu shaamiya hadda waxaa ay u soo gelaysaa baabkaas xilligii nabiga calayh salaam. Shaam waxay ahayd waddan gaalo ahaa, Shaam waddan gaalo ahaa. Dharkaa marka ka imaan jiray nabiga alayh salaam ama hadiyo ama iib, dharkaasuu xidhan jiray rasuulka sala allah alay wasalam. Wa qaala alxasanu, wuxuu yidhi Alxasan Albasriy, fi hiyaabi maryaha yansujuha almujuusiyu, qofka mujuusiga ahee dabcaabudka ahee wathaniga ah, dharka ay sameeyaan mujuusiga dabka caabuda, lam yara muuna arkin bihaa dharka noocaasa xirashadooda baasan, wax dhibaata muuna arki jirin. Dad majuus oon nijaasada iska ilaalinin baa yaa sameeyey iyo waxba siina dhihi maysid. Asalka waa dahaara, asalka dahaaro weeyaan, maryaha iyo waxaas waa la iska isticmaali karaa. Wa qaala Macmar, wuxuu yidhi Ibnu Raashid: ra'aytu Zuhriya, Zuhri baan arkay, Maxamed bin Muslim, oo yalbasu xidhanaya min hiyaabi ilyamani, dharkii Yaman lagu samayn jiray, maa subiqa bilbowl, kuwa kaadida lagu rinjiyeeyey, maryaha kaadida lagu rinjiyeeyey ayay yuu xidhan jiray buu leeyahay. Kolley kaadida waxaa dhici karta inay dhoobe iyo waxyaale rinji iyo oo maryaha la marinaayo oo lagu midabeenaayo ay ku kaadin jireen, deena kaadidaas iyo waxaas ay saas samayn jireen ma dhici karta. Yani meelaha qaar waxaa maqlaayay, ma aqaano, bacd qabaa'il Kenya waayihii hore waa dhici jireen maryahooda intay ku kaadiyaan oo yay samayn jireen. Oday baa iga sheekeynaya oo lahaa xataa igu kaadi bay dheheen, noogu kaadi. Marka dhoobo guduudan oo gaar ahoo intii dee lagu kaadiyo oo deena maryaha ay marmarsan jireen waa la sheegay. Waxba magacooda sheegi mayna, waa waddamadaas meelaha weeye. Marka maryaha yalbasu wuxuu xidhan jiray min hiyaabi ilyamani maa subiqa bilbawl. Haddaba maa subiqa bilbawlidaas, albawlidaasi haddii aan dhahno waa jinsiya, ashaas aan dhahno oo waxaa soo gelaya kaadidii aadamaha uu soo gelay iyo kaadi kastaba, dee warkaa kaadi bini aadam mara lagu kaadiyey laguma tukan karee, bacda qusli wey. Yalbasu waa xidhan jiray min hiyaabi ilyamani maa subiqa bilbawli bacda algusli, markuu iska dhaqa kadib waa inaad raaxisaa, leannahu mara kaadi bini aadam ay ku taal laguma tukan karo, lamana xidhan karo. Nacam, inkastoo mara nijaasaysan xidhashadiisa hadday angegan tahay, iyaduna ay masaladaas ay qaar culamada ka mid leeyihiin waa dhibaato male, laakiin salaada iyo warkeed kuma jiro. Haddii laakiin la yidhaahdo albawlidaas waa cahdiya, kaadidii xayawaanu maakul laxmiga, xoolaha hilibkiisa la cuno ayaa loola jeedaana, inuu Zuhri u arki jiray oo uu qabay madhabka ah xayawaanka hilibkiisa la cuno kaadidooda inay daahir tahay inuu qabay ayaa lagu xumbaaraya, oo geela iyo looda iyo ariga iyo xoolahaas kaadidooda daahirka madhabkaas inuu qaatay oo ayla madhab jire eh. Wa sallaa Caliyun, Cali bin Abi Taalib waa tukaday, fii thawbin maruu ku tukaday hayra maqsuulin, ay hayra maqsuulin, aan laska dhaqin, maro cusub oo jadiid ah oo sidii loo keenaya. War naga dhaqa, gaalaa samaysay muuna dhihine, waa iska xidhay, waa iska xidhay. Marka maryaha noocaasee gaalada iyo dhulkooda lagu soo sameeyo asalka inay daahir yihiin wey, waxba la iska dhaqdhaqi maayo. Xadaanaa Yaxya bnu Muusa Albalakhi wey. Hadda Yaxyahan waa Yaxya bnu Muusa Albalakhi. Waxaan soo sheegnay Yaxya bnu Bukayr marna baan soo marray, Yaxya bnu Saalixna waa kii hadda soo dhawaayay soo marray. Yaxya ibnu Muusa Albalakhi baa jira, Yaxya kalaa jiro Yaxya ibnu Maciin la yidhaahdo, Yaxya ibnu Maciin, Yaxya ibnu Jacfar baa jira, waa fara badan yihin. Ya Yaxya ibnu Kathiir ma Sheekh Bukhari ba, Sheekh Bukhari baan ka hadlaynaa hay. Marka hadda Yaxyahan laakiin waa Yaxya ibnu Muusa Albalakhi.
Yaxya bnu Muusa Albalkhi qaal xadaana Abu Mucaawiya Maxamed bnu Khazim Adariir wey, Abu Mucaawiyan can Acmash Sulaymaan bnu Mihraan Alkahili can Muslim, Muslim uu ka wariyey, Muslim ibnu Subax wey, Muslim ibnu Subax, ibnu Duxa Subax wey, Abu Duxa Muslim ibnu Subax can Masruuq ibn Alajdacin can Mugiirata bni Shucbata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi Mugiira: kuntu maca nabiy sala la ly slam fi safar, nabigaan safar la socday. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: yaa Mugiira, Mugiirow, khudil idaawa, ubada weysada ay ku jirta, biyaha ku jirta soo qaadoo naga soo leexi waddada. Xaaja gudasho u leexday nabiga sala allah alay wasalam, waa soo xaaja gutay. Faakhadtuha, waan soo qaatay bale ubadii weysada aheyd. Faintalaqa rasuulu lahi sal slam baa tegay xataa tawaaraa, ilaa iga qarsoomay canii, xaggayga waa iga qarsoomay. Faqadaa xaajatu, waa soo xaaja gutay, dantiisiibu soo gutay. Wa caleyhi korkiisa jubbatun baa ahaa kooti shaamiya, Shaam lagu sameeyey. Shaamna markaa gaala haysatay, xilliga Cumar baa la qabtay oo islaamka magaalooyinka muslimiinta kusoo darmatay. Fadahaba, waa tagay, wuxuu damcay nabigu liyukhrija yadah, gacantiisii inuu ka soo bixiyo min kummiha, dhinacan gacanta iyo faraha xaggeeda ah ayaa kumka loola jeedaaye, dhinacan inuu ka soo bixiyo damcay, xagga ka bixiyo. Fadaaqad, way ku cariiri noqotay, waa ku dhegtay oo gacantu dee markay xag u socota way sii ballaaranaysa, baashana waxaa afkeedaa dhuubnaa oo ku dheganeed, dayiq bay ahayd. Oo waxaa laga qaataa qofka markuu uu umuur muhima ku jiro oo jihaadkii iyo acmaal shaaqa iyo shaqo uu qabanayo, dhar ku dhegan oo adag inuu xidhaa fiican oon ka dhacaynin. Fadaaqat, waa cariiri noqotay. Faakhraja yadahu, gacantiisi wuxuu ka soo saaray min asfaliha, hoosteeda, asfal jubba, dhankan hoose ee galwisaha iyo meesha xaggaas oo ka soo bixiyey, dhinacan oo ka soo bixiyey rasuulka sala allah alay wasalam. Fasababtu calayhi, weysadii baan oogu shushubay nabiga calayhi salaam. Baabulwudu waan kusoo qaadanay in lagu shubi karo qofka. Fatawada'a, waa weysaystay, wudu'ahu lisalaa, salaada weysadeeda caadiga ee sharcigeed buu weysaystay. Wamasaxa, waa masaxay, calaa khufayhi, waa kii dhihi jiray faahwaytu lianzica khufayhi faqaala daxumaa fainii adkhaltuhumaa daahiratayn. Fii baabi masx alkhufayna kusoo qaadanay. Wamasaxa calaa khufayhi buu kor ka masaxay, uma salla, waa tukaday rasuulka sala allahu alayh waali wasalam. Shaahid waxaa weeyaan jubba shaamiya, Shaam baa lagu sameeyey, Shaamna waddan gaalay ahayd. Dharka gaalada ay sameeyaanna nijaas lagu xumbaari maaye, daahir baa lagu xumbaari haddana markaas wax nijaaso lagu ogyahay aysan jirin. Wallahu aclam, billahi towfiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.